Bismi illaah, bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba ummadda Somaliland iyo ummadda islaamka ah meel kastaad adduunka dacaladiisa kala joogtaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba galab wanaagsan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, subax wanaagsan, cid walba waktiga ay u tahay. Soo dhowaada. Waxaa idinku waajiba dhammaantiin inaad share-ta barataan. You have to sharing, waa inaad share garaysaan, leanna waxaan doonayaa herig inay maqlaan all the people, qadaadi weyn, ilmo kukuyo inay maqlaan, dhegaystaan. Ayaan doonaya. Soo wada dhowaada, barnaamijka waa gudagelaynaa. Afurta xitaa waa waajib adigoo sooman inaad qadaadweynta cadaabto, gubto, waxa weeye hilifahooda qaado, waa waajib diiniyana weeyaan. Maaha waa xalaal weeye, waa mutawafaqu caleyhi weeye. Leanna waayo naftaada iyo maalkaaga iyo dee ubadkaaga iyo dalkaaga waa inaad difaacdid weeyaan. Marka ha odhanin waan soomanahay. Waad sooman tahay, iyagu miyaanay soomanayn? Ma soomaan iyagu miyaa? Iyagu ma soomaan miyaa? Adiga soontu yaanay dalla ku noqon. Waaba kiyo qiil helay, kiyo qiil helay baa tahay. Waan soomanahay, waan soomanahay. War qiil kuma noqonaysa waan soomanahay. Yaa loo soomaa? Ilaahay baa loo soomaa. Isagu ma soomaan miyaa? Iyagu 80 jirkooda iyo 20 jirkooda ma soomo miyaa? Hay doonanin qiil, qiil ma noqonayso. Barnaamijkayga waan ku kala horeynayaa. Horta marka koowaad ummadda Somaliland waxaan u sheegayaa, adduunkan cadow ma lihidin, idinku cadow isma tiidin. Cadow waxaad leedihiin dadka Soomaaliyeed ee qadaadweynta la yidhaahdo ayaad cadow leedihiin. Hamoodin adduunka haddii aad istaado cadow kale aad leedahay, cadowgaaga raadi ma lihid. Cadowgaagu waa only one way, waa waxa la yidhaahdo Soomaaliba cadowgaaga. Waa inaad adiguna ogaato cadowgaaga. Waxa weeye waa inaanad cadowgaaga ka farxinin, waa inaad cadowgaaga mar walba wadnaha goysaa, waa inaad cadowgaaga mar walba eryataa, waa inaad cadowgaaga mar walba naxdin ku riddaa iyo xanuun. Haddii aad adigu isku mashquushid, isku maqan lagu maqan yahay baa tahay, isku maqan lagu maqan yahay baa tahay. Intaynu ishaysanay ee aniguna aan lahaa Cabdiraxmaan Ciro ha is casilo, hebel kale sidan ha yidhaahdo, ee Somaliland sidan, waa laynagu maqan yahay. Caqligaagu waa inuu koro, caqligaagu waa inuu aragti dheer yeesho, caqligaaga waa inaad ka weynaysiisaa. War horta heedhe, xagga maxaa tahay? Halkan baynu iska caayaynaa, iska maagaynaa, waynu tegaynaa, waynu isu imanaynaa, shaarubahaynu iska dhunkanaynaa. Alla ina adeerkay, alla laxmi dami, alla qalbi, alla ina adeero, alla waa libaaxi, alla waa bisadi, alla waa hadda eeg. The problemkayna haystaa waa miidiyaha. Isma nabcin. Haddii lagu dhahdo Isaaq baa isneceb, waa been. Haddii imanka anigu amiir baan ah, qaar ba maanta nin baa ila soo hadla, wuxuu ku uhi: "Amiirow, Habar Yoonis baad necebta." Oo maxaa dhacay baan ku uri. Laba ninoo Habar Yoonis ila socday. Deetana nimankii baa yidhi: "War muxuu ahaa ninkan kula hadlaya? Bal dhegaysta." Baan ku loudspeaker kaashaday. "Amiirow, Habar Yoonis baad neceb tahay, diintaada iyo ta aabbaha iyo ta hooyadaaba waxaa ku samey," buuri. Waar miyaanad soomanayn? Ilaahay baaba ku sii daray. Teleefonkii baan dhigay. Labadii nin ee ila socday, nin reer Caynaashuuha, ninna Badhulbahantuuha.
Dabeetana ninkii reer Caynaashaan wuxuu yidhi, war ninka Ilaaha caaya telefonka ku celi. Telefonkii baan ku celini. Anu markaa dee qof diin iyo nebi caaya lama hadlo, waaba ii dabeecad. Waayo Ilaahayna cay ma leh, diinteennuna cay ma leh, Ilaahayna xuma ka nasahan, rasuulkiisuna xuma ka nasahan, midna cay ma leh. Anu waxaan u aqaanaa gaal uma aqaano ninka Ilaahay iyo nebiga caaya, kaafir baan u aqaanaa markaan ahay anigu amiir. Waayo dunida intaan ku noolaa Ilaahay i abuuray ee i halqay ee sidan ii sameeyey ma caasiyi karo oo ma caayi karo. Nebigaygii Maxamed aha calayhi salaatu wasalaame ma caayi karo, midna caayiga ma mudna. Leanna waayo Ilaahay waa i qalqalloocin karaa gebigaygaba, waa i duduubi karaa gebigaygaba. Hadda eeg, ninkii baa ninkii telefonka ku celiya, wuxuu ku dhaha, maxaad ku caytamaysa? Ninkaas Habar Yoonis, adigu Habar Yoonis aad ka tahay, anugu Habar Yoonis reerkaas yaad ka tahay, maxaad ka doonaysaa? War anaa reerkaas ayaad ka tahay buuri. Ninkii yuu noqday ma taqaanaa? Nin Hawiye oo Abgaaloo la dhalay buu noqday. Waa ninkii igu lahaa Habar Yoonis baan ahay ee nebigayga Ilaahayga caayay. Hadda soomaad garanin. Waxa weeye markii la ogaaday inaynu inagu is haysanno, inaan anigu miidiyaha kale ee Cira ha dhaco, Habar Yoonis maxay isu qaban weyday iyo wax la mid a, dhammaan qadaadweyn waxay soo xidhatay shaadh Habar Yoonis, shaadh Habarawal iyo wax la mid a. Waxaynu nahay markaa dad isku maqan innagu oo lagu maqan yahay. Hadda soomaad garanay. Waxa weeye markaad adigu tahay Somalilander waa inaad fahanto wax badan oo jira. Maanta waxaa hadlay oday 90 jir ah. Anigu Abwaan Dharraqaan baan u aqaanaa, oday waalan baan u aqaanaayo. Waxaa magaranaysa baasha walada la ydhaha, walada sidaa uma socoto, toos uma orde, sidaasay u socota, gaggagag walaa la yidhahdaa. Marna waa dhulka qareendida iyo waladu waa isku socod. Waxaan u malaynayaa inaydaan aqoonin xayawaanka, ma kala taqaanaan. Qarandida baasha la yidhaha iyo baasha la wala tigtu waa isku socod. Xidigta baasha la yidhaahdaana way u soo socod dhowda. Anigu horta odaygan waxaan u aqaanaa Abwaan Dharraqaan la yidhaahdo, idinku dhiiran aad u taqaanaan. War Amiin Rooble iyo Ciise Riyoolow, inaad waan idin salaamaya, soo dhawaada, sheerina gareeya bahalkaa. Waa qof kastoo reer Somaliland ah waxaa ku waajiba inuu sheer gareeyo. Anigu dee channel YouTube ma lihiyo, meeshan dee uma soo dawarsi tegin. Anigu nin lacag le baan ahay oo dowlad leh oo qaran leh oo calan le baan ahay, oo qaran la yidhaha Somaliland leh. Soomaad garan, anaa gifti u bixiya fiidiyowyadeeda maalin walba malaayiin ba ay weydiisato ka tijaartay. Anigu ma baahni anigu, because la odhan maayo ninkii Somalilanderka ahaa ee Jineer Amiir ee qaranka difaaci jiray ayaa YouTube lacag ka raadinaya. Waa ceeb weeyaan, waa ceeb wey. Naf magac weyde manfacna ha weydo. 10,000 baan helay, 5,000 baan helay. 10,000-ka waxaa ka qaalisan daqiiqadan qarankayga difaaco oo aan nuclear qadaadweynta ku dhufto, taasaa ka qiimo badan. Laakiin qadaadweyntu dee iyagaa guri caydhaad ku koray, iyagaa guri caydhaad ku korayoo waa inay iyagu dawarsigaa ku noolaadaan. Annagu markaa kuma noolin, kuna noolaan mayno. Soo maad garanin? Iyagu baalka inta xun bay ka barteen, laakiin annagu inta wanaagsan baanu ka barannay. Leanna annagu waayo waa waxa weeye waa karamallaahu biyadi wey, waa karamallaahu biyadi. Waa haddaad qarankaaga markaad difaacayso uma baahnid, you have to, we don't need money, money uma baahnid. Waxaad u baahan tahay karti iyo garba ku dhinac istaaga, taasun baad u baahan tahay. Waxaanu markaa u gudagelayaa odayga la idhaha Abwaan Dharraqaan. Abwaan Dharraqaana waxaad tidhi Somaliland adigoo dhalaya hanoo imanin. Sawtaankii Soomaaliya dhashay, rag iyo dumar iyo dowladba saydankan Kiiniya gaagaaban oo sanku intaa wada legee dhalay. Annagu weli Kiiniyaanna maanaan dhalin, Etoobiyaanna maanaan dhalin, Kuukuyana maanaan dhalin, Jameekiyaanna maanaan dhaline. Adigu waxaad dhashay Kudufaari intaad uuraysatay, markaasaa waxaad dhashay Sinigaali, markaasaa waxaad dhashay Liberiyaan, markaasaa waxaad dhashay Kenyan. Hakuna matata wende latapesa bianco anubatako nichikadako indiko enokotobako. Soomaad garan? Waxa weeye wax laga ducaystaa tihiin.
Ilaahayow yaanu hablaha iyaga Kiiniyaan ilma ka dhalin. Abwaan Dharaqaanow, inaad idinku dhashay waxaa kuu caddaynaysa, waxaa kuu caddaynaysa maanta social media waxaa wareegaysa inan Soomaaliyeed oo nin Afrikaan oo sanka labadeeda dhagood ka waaweyn yahay halkaa u saaran yahay, oo ilmo yaroo cadcad loo dhalay oo inan Soomaaliyeed ka dhashay. Markaa miyadaan idinku dhalin? Kuwa uuraysta ee dhalay miyaana idinka ahayn? Ma annagaa dhalayna mise idinkaa dhalayba? Midh kaleaan kuu sheegayaa, annagu shalayna adigu waxba maad ahayn ee calanka annagaa shalay dhallay, xiniyaanu ku keennay, Daraawiish baanu lahayn, SNM baanu markii dambe yeelannay, halgamaa baanu lahayn. Soo maad garanin taariikhda marka Daraawiishta lagu sheegayo? Daraawiishtu idinka may hayna, annagay ahaayeen. Hadda eeg, annagay ahaayeen oo Somalilander bay ahaayeen. Waa taariikh aanu leenahay oo aanu dadka dheernahay wey. Marka Daraawiish la yidhaahdo, yaa waa faculty Daraawiish la yidhaahdo oo Somaliland iska leedahay wey. Maaha facultygaad adigu sheegtid ee hudheelka maaha, facultyga Kiiniyaankana maaha, facultyga odaygan war odaygii madoobaa beriga dhowtay Soomaaliya odhan jiray qofka doonaya inuu dhaqan xumo laga lagu la dhaqan celiyo, Yoweri Museveni, Yoweri Museveni, yaa dee maaha, kiisiina maaha. Waxaan markaa ku leeyahay, Abwaandharaqaanow, waxaad tidhi waxaanu leenahay webiyo, waxaanu leenahay barwaaqo, waxaanu leenahay nimco. Waxbaad sheegtay, waxbaad sheegtay. Horta webigaagu dooxa yaga Dacar Budhuq baa ka biyo badan. Webigaagu wuu xidhan yahay, wuu qalalaa. Yaxaaskii ku noolaa Soomaaliya maxaa looga hindhisa? Abwaandharaqaanow, waxaa looga hindhisa waa runta, runtaa laga hindhisaa. Oo haddaad dee Soomaalidii hore tahay, runtaa laga hindhisaa. Haddana mar labaad hindhiso sida nacallaa shaydaan ku yaal. Abwaandharaqaanow, waa runta wey. Toga yaga Dacar Budhuq ayaa ka war idinku raalli ahaada, ninkaasaan ku hindhisayey moogta, isagoo hindhisadeedaasi way dilaysaa. Imanka wuu duulay, markaan ku hindhiso wuu duulaya. Laba jeer baan ku hindhisay, dhakhtar buu yaallaa caawa. Waxaad ka hadashay khayraad, barwaaqo iyo nimco. Kuma haya anigu. Haddii khayraad Ilaahay cid ku manaystay, anigu igu manaystay. Maanta babaygii baa ii baxay, cambalafkii baa ii baxay, qudaartii baa ii baxday, biriiskii baa ii baxay, galeydii baa ii baxday, arabikidii baa ii baxday. Waan buuxa, baddii baa buuxda, berrigii baa buuxa, waan dihina. Adigu maxaad haysaa, Abwaandharaqaanow? Ilaa waxaad tiri Somaliland waa, waxaad tiri waa dhul saxaroo qaawan eh. Adigu maxaad haysataa? Waa su-aal. Ma meeshan kuukuyadu kala qaybsatay ee googoosatay ee midba dhinac ka degay ee midba dhinac goostay, yaa ee hablihiinna iyo carruurtiinna aad u naxariisan weydeen, ma taasaad nuugu yeedhaysaa? Chinaad soo qaadatay, China waxaad tiri waa dhowr iyo toban milyan. Chinaha dhowr iyo toban milyan baa baarlamaankiisa fadhiista baa tiri, waana 1 billion iyo 300 weeye malyuun baa tiri, soo ma? Waxaasoo dhan waxaa ka qiimo badan 1 milyan oo Somalilander ah, waxaa ka karti badan 1 milyan oo Somalilander ah, waxaa ka aqoon badan 1 milyan oo Somalilander ah. Anaana xaqiiqda kuu sheegay, that's the fact, that's the fact wey. Soomaad garanin? Soomaaliya waa dhul gubtay, waa dhul waxa weeye raxmaddii Ilaahay ka tagtay, waa dhul naxariistii ka guurtay, waa dul dadka ku noolay bahalla yihiin, waa dhul dadka ku noolay macaasida iyo wanaagga aanay kala aqoonin. Waa dad calankooduna calankii reer Qoomuluud weeye. Idinkuna waxaad tihiin qoomul Caad baa tihiin, Caad iyo Samuudkii la sheegi jiray baa tihiin. Qoon ba'ay oo hoogay oo reer Qoomuluud baad la firgashaan markaad tihiin yoo arqadaad weyn. Xaqiiqdan anugu kaala hadlaya, soomaad garanin? Somaliland waa qaran, Somaliland waa dal la wada leeyahay, Somaliland waa tii shalayto adiga wax kaa dhigtay, Somaliland waa ta shalayto libaaxa Africa kaa dhigtay. Maxaad libaaxa Africa u noqon weydeen? Maxaad geesiyaal u noqon weydeen? Cambuuloy, ilmo cambuulo, maxaad dad u noqon weydeen? Yah, maxaad dad u noqon weydeen? Su-aal isweydiin leh.
Intaad iskuulladii Dayniile iyo Kaaraan tagteen oo aad ciyaalkii soo sawirteen ayaad tidhahdeen iskuulladii Somaliland oo calankii Soomaaliya. War waxaa dalkayaga lagama yaqaano, waxaa dalkayaga lagama yaqaano. Waa dil calanka Somaliland. Waa qofka calanka Soomaaliya Somaliland ku dhex qaataa waa dil. Gabadhu waa dubays. Haddii la arko gabadh maraga buluuga sidata laamiga, Daahir iyo Shamis baa aala lagaga gelaya. Aalada miyaa taqaanaa? Waa fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illaah. Soo lama yidhahdo markii malcaamadaha laynaga sii dayn jiray? Waxa weeye waa Daahir ya Shams, waa fantashiruu, waa dubayn laamiga ah. Ma garatay? Calanka Somalilandna lagu dul qabanayo bilaa hadal. Anaa kuu sheegaya xaqiiqada, soomaad garanin. Taa markaan ka gudbo, Soomaaliya waa meel dhimatay, baaba'day, dadkeedu ba'een, dowladi ma jirto, shacab ma jiro, carruurtaad kufsataan. Waxa weeye waa laydin haystaa, Kiiniyaan baa idin qaba, waxa weeye balaayo dhan baa isugu kin timi. War idinkaa heshiin lahaa, maxaa annagana daba orodaa? Idinkaa heshiin lahaye. Maxaa Kiiniyaan kuu keenay? Maxaa Afrikaan kuu keenay? Maxaa Kuukuuyo kuu keenay? Haddaad Soomaali tahay oo aad Soomaalinimo sharafteeda garanayso, oo maxaad adigu u heshiin weyday? 2 kilomitir baana madaxweynahaagu xukumine, maxaad adigu u heshiin weyday? Maxaad adigu dowladu noqon weyday? Maxaad adigu karaame isugu yeeli weyday? Maxaad ummadaada meel walba ka ooyeysa aad dad uga dhigi weyday? Hay odhanin aniga dad baan hoo, Soomaali baan hoo, waa noolah. You are died before 1988 baad dhimatay. You died, loser died baa tay. Weliba loser nimaad ku dartay geeridaadiina. Geeri loseraad dhimatay, ma fahantay? Geeri losera ayaad dhimatay. Waxaan arkayay Eedda Nadiif oo Tuke ka hadlaya. Tuke waa criminal. Awoodda maxkamadda lagu keenayna annagaa leh. Family Isaaq people la yidhaahdo ayaa leh. Isaaq ninka wax ka galaa ma noolaado. Hoover buu wadaa, sukuurad buu noqday, silic iyo hoog buu maray. Cadaabtii dunidaanu marinaynaa, cadaabtii dunida ayaanu marinaynaa. Haddii aanu Africa ku aragnana waanu wasaynaa, caadi waanu fuulaynaa, waanu dhabaynaa. Weliba adigu Canjeex baad ka hadlaysaa. Maslax Maxamed Siyaad baanu xitaa keenaynaa, Canjeex baanu keenaynaa, Tukaanu keenaynaa oo annagaa saarnayba Tuke. Ninna naxariis uma hayno, ninna naxariis uma hayno. Indhahaagoo shana. Teeda kale dee taariikhda kaa maqane. Tuka reer Koonfur maaha. Waxaad tiri dadka Somaliland waxay ciil u qabaan reer Koonfur. Tuka reer Koonfur maaha, waa nin Somaliland asal ahaan ka soo jeeda. Eeg, inaad Oromo tahay oo aana dadka kala aqoonin. Ma Hawiye wixii wax naga galay waa jeel, waa xabsi weeyaan. Daarood wixii wax naga galay waa xabsi, soomaad garanin. Aweys Geedi laftiisii baanu raadinaynaa oo iminka laleeyahay wuu dhintay, wuu noolyahay, waanu dabagal baanu ku haynaa, dhallinyaraanu u dirnay, ciidan baanu samaysanay, iminka nin walba qaarajinaya oo adeer waxa weeye dadkii Somaliland wax ka galay waa geeri weeyaan. Anaa runta kuu sheegaya. Mideeda labaad anaa kuu sheegaya inaad tirahda Tuka waa nin Daarooda, inaad tirahdo Tuke waa nin Daarooda oo Isaaq Daarood bay dabagelayaan inaad tidhaahdo, waayo raggaanu wada dabagelaynaa waa Daarood dhammaantood. Tuka waa Daarood, Maslax waa Daarood, Canjeex waa Daarood, dhammaan intii allaale iyo Morgan waa Daarood, everything wuxuba waa Daarood. Laakiin Daaroodku Tuka yahay waa Dhulbahanta weeyaanoo Daarood ma sheegto Dhulbahanta. Miyaad fahamtay? Waxa weeye waa nin Dhulbahanta ah una dhashay Somaliland, laakiin ummaddiisii iyo dalkiisii uu ka soo baxay ee laga qoray magaalada Hargeysa, ciidanka laga qoray, dhibooga Madheeruu kaga baxay. Kabacdi waxaa loo bedelay Balidoogle, halkaasuu maray, kulliyad Ruushka ah baa loo diray, wuu soo noqday, dalkiisii uu yaqaanay iyo dadkiisi unbaa lagu soo celiyey, uu dilay. Waa nin Somalilander. Annaga ayaa maxkamad saaranayna, annagaana xidhayna, annagaana dilayna. Mana matelo qabiil la yidhaha Daarood. Nin allaaliya ninkii genocideka ahaa haddii uu Daarood noqdo, dee waanu markaa Daarood waanu idinla dagaalamayna. Hadduu Daarood noqdo waanu idinla dagaalamayna.
Raggii dadka iyaga baabi'iyey, Hargeysa baabi'iyey, raggii nagu yidhi fooqii Ingiriisku ka tegey fooq laguma dari karo, raggii nagu yidhi laamigii Hargeysa Ingiriisku ka dhisay laami kale lagama dhisi karo hadday Daarood noqdaan. Ya hadday Daarood noqdaan, dee Daarood ma iska bixin karo. 2 milyan oo qof baanu u haysanaa. Markaa xaaladdu farahay ka baxaysa haddii sida loo dhigo, waanu dhigi karnaa. Markaa aarsi baa imanaya. Tuka waa nin Dhulbahantaa, dad nool buu gubay, dad nool buu googooyey. Ninkan maanta maxkamadda la keenay shan xabadood buu ku dhuftay, 4 bilood buu cadaabay, laaluush buu bixiyey. Uu ku yidhi aasa ninka ayuu laaluush siiyey, uu ku yidhi hay aasinee laaluushka qaatoy sii daayey. Markaase isagoo dhaawaca wareejiyeenoo ku yidhahdeen orod qaata, waa kaas. Nimanka sidaa sameeyey yay ahaayeen? Mareexaan buu ahaa ninkii sii daayey ee la yidhi soo aas, Mareexaan buu ahaa. Hadda eeg adiga, eeg Daaroodnimada adiga si xanuuna bay kugu dhacday. Annaga laakiin Daaroodnimada xanuunkeedu naguma dhicin. Waryaa, Daaroodnimada xanuunkeedu naguma dhicin, laakiin annaga xanuunka nahaya waxa weeye waa dadkii wax naga galay, dadkii wax naga galay iyo ummaddii wax naga gashay iyo dadkii qarankayga iyo dalkayga burburiyey ayaa annaga xanuunkoodu nahayaaye. Nacayb gaar oo aanu u qabno reer Daarood la yidhaahdaa ma jiro. Nacayb gaara oo aanu reer Daarood la yidhahdo ku eryanaynaana ma jiro. Xaqiiqdan kuu sheegaya anugu maanta Hargeysa Mareexaan baa jooga. Dhulbaanta anu ma odhan karo dee Dhulbaanta waa Daarood, waayo waa nin dal kale. Warsangelina waa nin dal kale oo Somaliland dee waa ninka Hargeysa xiniyihiisa fuushan, isaga maba odhan karo waa nin Daarood. Anu Daarood waxaan u aqaanaa wixii aan Somaliland deganayn. Hadda eeg, Majeerteen haddii aanu doonayno, dee boqolaal wiiloo Majeerteena baa Somaliland ganacsi ku leh oo jooga oo degan oo waxa weye qaarna la dhalay, qaarna aan la dhalin. Mareexaan baa jooga, Ogaadeen baa jooga, oo dee Ogaadeen ninkii shiikha iska dhigaya waa kan maanta ku nool meesha la Dhagax Buur. Dhagax Buur ninkii masaajidka minaaradale markii dadku isugu tageen yidhi masaajidka anaa aayaddan daliiliye, masaajidka ha lagu garaaco madaafiic ee waaweyskiiyo dowlaye. Saalax oo 1-0-4 kee ka baxay? Saalax 1-0-4 ka baxay, 1-0-4 ka baxay ma taqaanaa? Waa 1 + 4 wey, waa afar xabadood oo tiiro dheere rid. Haddii aad tiiro xagala doonayso, yaa waa 1-0 ka baxay wey. Waa afka ciidanka la yidhahdaa, afka ciidanka ayaa la yidhahdaa. Inaad Cabdisalaam oo aad baan kuu salaamaya, soo dhow oo aanan ku soo qabanaya insha Allah. Afka ciidanka la yidhahdaa. Haddii lagu idhahdo 0-1 ka baxay waa maxay? 0-1 ka baxay waa tiiro xidhan, waa toddoba xabadood oo BM ah oo garba socod ah ha ku dhacdo halkaa wey. Yah, marka waxa weeyaan annagu kii markaa halkaa isaguna daliilkaa watay maanta Etoobiyaan buu noqday. Siduu Etoobiyaan u noqday marka? Ila shalay Soomaali buu ahaaye, ma markuu na baabiiyey ee Hargeysa baabiiyey ayuu nin Ogaadeena noqday? Macquul maaha dee, cidina qaadan mayso. Sheekh Ina Siyaad, Ina Siyaad ninka la yidhahda maanta jooga Goday ee shalayta aad arkayseen, goormuu Ogaadeen noqday? Goormuuse noqday Etoobiyaan? Dowladda Etoobiya lafteeda ayaanu ka rabnaa ninka inay maxkamad noo keento. Hadday keeni weydo Etoobiya lafteeda, waxa weeye xaaladeedu way xumaanaysaa, waayo waa ninkii maatadii masaajidka gashay noo cafin waayey. Xanuun Ogaadeni ma hayo, xanuun Mareexaan ma qabo, xanuun Majeerteen ma qabo, laakiin xanuunkaanu wada qabnaa wuxuu yahay xanuun la yidhaahdo war wixiina baabiiyey annagu oday uma doonanayno, oo waayo dee reernimo dilin. Reer Mareexaan la yidhaahdaa hadday xukunka hayeen keligoodnama dilin. Haddii reer Hawiye la yidhahdaa dhammaantood askar laga dhigay, dee Hawiye odhan mayna, Hawiye askar baad ahaydeenoo idinkaana laayey, maadaamaad ciidan ahaydeen idinkaa nala dagaalamayey ma odhanayno.
Laakiin amarka raggii watay un baanu doonaynaa. Wixii nool iyo wixii ubadkooda ee ka hadha ayuun baanu anagu daba soconnaa. Ninna u dayn mayno adduunka inuu nolol farxadle ku sii noolaado, mana rabno. Xaqiiqdan idiin sheegaya, haddii aad Daarood ka dhigtaanna waxa weeye way nooga qurux badan tahay. Haddii ay noqdaan dee dadkii Soomaalinimada nagu dilay oo maanta dhalashooyin kala qaatayna, dee taas iyaga u taalla. Waxa weeye markaa horta ninkana waa nin Dhulbahanta ah, Dhulbahantana isagaa raalli ka ah ninkii galay wax in maxkamad la keeno. Dhulbahanta halkaa nin baa wax galay inta la ogyahay, soomaad garanin. Marka taariikhdaa kaa qaldan ina Bujubajaayow ee taariikhda doon aarsiga aad sheegayso. War annagu Soomaaliya ma nabcin dadkeeda, laakiin annagu waxaanu necabnahay calanka Soomaaliya. Horaan idinku sheegay, annagu waxaanu necabnahay calanka Soomaaliya, waxaanu ka sii necabnahay dadka Soomaaliya xukuma, waxaanu ka sii necabnahay dadka cayda iyo aflagaadada nagu wada, kuwaasaanu ka necabnahay. Laakiin inaa Bujuubajaa eeda Nadiifo waxa weeye Tuke maxkamad baa la keenayaa, adigana fideogaagii maanta waanu haynaa, maxkamad baanu adigana kusoo taagana. Sida oo kale waxaan soo qabanayaa Cabdisalaam Tajalman insha Allah. Kala qadiyaad baanu nahay, laakiin kiisa iyo opinionkiisa iyo aragtidiisu ka hadlaya iyo de waxa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar Mujaahid, oo ku salaamaya.
Waan kaa qaaday, Ramadaan kariim in adeer.
Rabadaan kariim, Rabadaan kariim. Waarniyow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Barnaamijka waan yaro mashquulsanaa, xagga damaan dee kasoo qabsaday. Horta niyow, ninka la baxay dee Bujuu Bajaa lagu sheego, horta in yar baan rabaa inaan kaasu isagoo horta waxa weeyaan waa xalaal mar kastaba in la karbaasho, sababtoo ah waa ninka qarnigii 21aad ku jira addoonka ah, waa addoon number one. Waxaanu addoon u yahay xitaa ogaadeen ha u maaginka kaasu isagu cidba maahaba, waa nothing, cid waa bilaa calaamado, waa number case, number case markii hore horena u ahaa. Waxaan uu sheegto oo dhanna wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Waxaan usoo noqonayaa, war waan salaamaya dhammaantiin baa laya baarik fi. Waxaan usoo noqonayaa oo halkaan ka arkayaa qadiyadan dembiilayaashii Soomaaliyeed ee dembiga ummadda reer waqooyi ee magaalooyinka Burco iyo Hargeysa ka geystay. Waa dembiilayaal iyagoo dowlad Soomaaliyeed oo dadkaasu dowladdoodii Soomaaliyeed cashuurta bixinayey oo dowladooda la shaqaynayay oo midnimada iyo calankaba laga taagay beerta xorriyadda ee Hargeysa ayaa lagu duqeeyey oo lagu laayay. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa garawshiyo waa geelsin. Maantana markay tii wado horta waa iska khasaara una wax allaale wax ay soo jeediyaan oo aan ka ahayn cuqudad iyo xanuun ma jirto. Waxyaabahan la yaabo waxaa ka mid ah, war isticmaarkii waxay ogolyihiin. Iminka waxaan arkayay qaar buluush balaash midhana oo meelahaa soo dhigaya Jigjiga calankii Soomaaliya uu inan qaatay, oo Jigjiga miyaanay Etoobiya ahayn? Etoobiya hadday tahay Faransiiskanba dee calanka Soomaaliya waad ku qaadan kartaa, laakiin Somaliland iyo Soomaaliya waxbaa kala gaadhay. Wadahadal dhaba baa loo baahan yahay, doodoodu meel bay taallaa, meel bay ku xidhanta. Laakiin ninkan Itoobiyaanka ah dee waxba adiga ku arkiba maayaba, maadaamaad Somali State aad Etoobiyaan hoos tagtay. Marka garilaahi bay taqaan ha lasoo baabi'iyo siliga Jabuuti, waxay odhanayaan waa xuduudkii Jabuuti. Waxay aqoonsan yihiin xuduuddii isticmaarka. Jigjiga wuxuu u ogoliyey Etoobiya, Diridhaba wuxuu u ogoliyey Etoobiya, dowladda federaalka amarkeeda ayuu ku shaqaynaya. Haddana wuxuu ku odhanayaa Soomaali baa sidana oo maxaan 1977 maxaan u dagaalamay, 64kii maxaan u dagaalamayay oo dhiiggayga Wajaale halkaa maca markuu lahaa ninkii la odhan jiray Allahu mustacaan Xalane, mise sheeko jaban oo dood jaban Soomaalinimada midnimadeeda Ma Somaliland oo la caayaabaa? Ma reer Sheekh Isxaaq oo la caayaabaa? Ma iyagoo la xaqiraabaa? Ma in iyaga lagu mashquulaabaa? Ma Muqdisho oo gubanayso oo la yidhaahdo xaggeebaa xitaa reer Sheekh Isxaaq la geenaya? Ilama waxay Soomaalidu tahdaa markuu iminka reer meel ka guurayo ee uu aag bedelanayo, reerkaasu waa loo saan tagaa, oo weliba saankuna wuxuu ku xidhan yahay meel naq iyo doog leh.
Waa loo saantay.
War ninka ku fashilmay Muqdisho, war ninka Soomaali waxba u qaban kari waayey, war ninka failarka ah, aniga xaggaad igu wadaa? Ma nabadda yaa lagu soo diray Soomaaliyow? Soomaalinimada yaa leh? Ma sinjibaa soomaalinimadu mise waa hayb? Soomaalinimada ma Reexaan baa leh? Ma waxa le bujuu bajaa baa leh? Ma isagu meel gaara buu saaran yahay oo cirka hawadeeda sare ah oo anigu aanan saarnayn? Ma anigaa wax dheeraada ku qaba? Ma Hargeysa iyo Burco iyo Berbera wax dheeraada midnimada iyo soomaalinimada ku qabta? Mise isagaa weliba qaxoonti ah oo aanu degmo qura uu leeyahay aan maanta haysan, oo ay intaba Al-Shabaab ka haysataa, oo miskiin ah oo dulmano ah? Mise aniga ayaa ah keegaba ah? Midnimada anaa kuu keenay.
Isaga.
Midnimada iyo calanka Soomaaliyeed Hargeysa laga taagay. Soomaalina waanahay, soomaalinimadana dee xaasidnimo uma qaada, uma noqonayo. War kama hadalno maxay ku kala duwan yihiin maalinta 8-da August ee Puntland laga xuso iyo 18 18-ka May. Way wada xanuusteen, waa ilmo faaruq. Wallaahi anaa midnimada uga dhow, anaa soomaalinimada ka jecel, anaa midnimada keenay. Waa beenaalayaal. War waa nimanka ka xun in la yidhaahdo Somaliland baa nabadi ka jirta, nidaam ka jira, horumar ka jira. Waa cadiifad. Maye walaal, wadani baanu ku moodi jirnay oo wadaniyadu ma Somaliland miyaanay dadkayga ahayn? Aanu kala mabda ahaano, miyaana nabadda Hargeysa iyo Burco iyo Berbere lagu ummadda Soomaaliyeed ku baashaanayn iyo Tallaasacaanood? Mise ina yaroo intuu Facebook soo fadhiisto qurba jooga oo xanuunsanayo oo aabihiina dembiilaha iyo awowgiiba oo ah kuwii midnimada iyo calankaba ku xaaray ee baabiiyey ayaa maanta igu odhan karo, igula doodi kara waxa la yidhaahdo Soomaali ma tihid? War Soomaali baana, soomaalinimadu ana iga soo bilaabantay. Midnimadii labadii laysku daray ee waqooyi iyo koonfur ana iga soo bilaabantay. Shanta Soomaaliyeed raggii u ololeynayay aniga ayuu ahaa. Maantana aniga ayaa leh Soomaali baana. Laakiin waxaan leeyahay nidaamkan maanta gabaliga ah ee 4.5, 4.5 maanay qabyaalad ahayn. 4.5 ma aayad baayo?
Waa dulmi, waa Dulmi cad weeye.
waa diin kale. Waa yaa yidhi dadka qaar baa 0.5? Yaa yidhi mar kastaba run isuma sheegane, run isuma sheegane.
Soomaali baa la wadayay, yaa yasan.
Yaa yidhi habar marna madaxweynaha Daarood baa noqonaya, marna ra-iisul wasaaraha? Miyaad iga fiicanta mise aniga kaa fiican? Mise halku wuxuu inoogu wada jiraa inaynu mid u wada qaadano? De adeer, doqon baa aan waxba fahminay. Doqonka haddaad ciddaad khaldi karaysaan khalda. Soomaali baanu nahay, waa sinjigeegii aw waanu soomaalinimadeeda saxdaa waa Soomaali. Wallaahi ninka dhabtaa ee Soomaaliga waxaan u aqaana ka Hargeysa jooga ee go'aan kale, waayo ninka go'aan kale meel baa loogu soo hagaaga. Laakiin munaafiqu waa munaafiq. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa munaafiqiintu isagoo diin wada bay hoos fadhiyeen, mase kitaabka la hoos marsanayeen. Ilaahay baa usoo sheegay kuri waar iska daa, waa munaafiqiin, mase diinta inay gebigeedaba waalaanba. Wallahi inaanay kuwaasu soomaalinimo ka ahayn, in aana kuwa caddaynaya. Marka ay ummadaha markay iyagu meesha joogaan, Etoobiya waa inagu cadow. Waa marka dadka kale joogo Etoobiya waa inagu cadow, waxay odhanayaan cadowgiina koobaad. Marka iyagu maanta meesha yimaadaanna waa wada Amxaaro. Maxaa inanka Wardheer joogo xitaa mararka qaar qabyaaladiinu diinba ugu doodayo Abiye ha noolaado, waxaanu nahay Somali State, Hargeysana nabadeeda ugu mashquulsan yahay. Marka isaga tiisa lasoo doontana wuxuu idhaahdaa jeegaan baa waxaan igu samaynaysa, wax nooca kalaa waxaan igu samaynaya oo kaa ham taadu ma aayad xagga samada ka soo degtay ba?
Sheekh Shamsudiin, Sheekh Shamsudiin Almakawi, caawiyaha ummadda Soomaaliyeed.
Waa ninka aad baan u jecelahay, Baarik.
Waan ku salaamaynaa. Aad baanu kuu salaamaynaa, waananu kugu hambalyaynaynaa shaqada aad hayso. Waxaananu kuu jecel lahay, Ilaahay dartii baanu kuu jecel lahay. Waxaananu jecel lahay inaad Ummadda Soomaaliyeed waxa wanaagsana aad u qabanayso, aad hore u waddo. Annagu kolley dee siyaasad baanu ku jirnaa, laakiin adiga ummadda Soomaaliyeed ee aad caawinaysa ee aad afurinayso, Sheekh Shamsadiin, waanu kugu hambalyaynaynaa. Walaalada muxsiniinta ahna waxaan ugu baaqayaa ee igu xidhan, ciddii doonaysa inay sadaqa la baxdo iyo ciddii doonaysa inay aan soomi karayn ee ay dhiibato sadaqad ummad lagu afuriyo, ninkaa Sheekh Shamsadiin Almakaawi la xidhiidha. Anigu waxa weeyaan walaalaanu nahay, Ilaahay dartii baanu ku walaalownay, waxqabadkiisaan arkaa. Anigu ma ihin nin ummadda xaqira, qofka waxa wanaagsan qabtana ma xaqiro, laakiin idinku waxba isuma quudhaan Soomaaliyey, qabiil iyo quran iyo khashaabiir baad isu egtaan, laakiin ninkaasi nin qabiil maaha, waa nin meel kasta gaadhsiiya caawimadiisa. Waan ku hambalyaynayaa anigu. Kole Cabdisalaamna waa isna waa ku jiraa, shacabiyad badan buu isaguna leeyahay, laakiin anigu ummaddeeda waxaan ugu baaqayaa inaad ay ku garab istaagaan ololaha Makawi Foundation. Aad iyo aad baad umahadsantay, ku soco, la wareeg.
Allah ya ciisaga, Allah ya baarik. Horta Sheekh Makawi waan hayaa telefoonkiisa, waanan soo dhigay, waxaanan ku taageerayaa arrinka uu wado ee mutadawacnimada ah ee bisha barakeysan ee Ramadaanta. Weliba walaal waxaan jeclaan lahaa, Allah ya baarik, ninkii la odhan jiray Cabdimaaligna koley halkaa qadiyadda kale marka meelna loo dhigo arrimihii kaalmee kuwan isagana in loo soo daayo oo xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay war ninkaa Ramadaanta iska soo daa. Ee Sheekh Makawi walaal aad iyo aad baan ku taageersanahay, waxaanan mar kastaba jecelahay inaynu aad halgankaagaa saxaba, waayo kaasu waa kii waar iscaawiya ahayd. Waan ogahay waxaad ka howlgashaa deegaanada Puntland, waa Soomaali, waa dadkayagii, waanu jecelnahay.
Somalilandna wuu ka howlgalaa, Somaliland lafteeda wax badan buu ka geystay.
Absolutely, meel allaala walaal meeshaad doonaysid ka howlgal. Gobonimadaan kugu jecel lahay, wanaaggaan kugu jecel lahay, sidaa u wad. Qof baa walaal halkaa in yar su'aal iga weydiinaya, waan uga jawaabi doonaa. Su'aal aan weydiiya Cabdisalaan: maxaad iska kaa bedelay saaxiib? Dowladda waa taageeri jirta. Aniga waxba iskama kaa bedelin saaxiib, laakiin dowladda isbedeshay. Haddii aan jawaabtoo gaaban ku siiyo, anigu sideedii baan ahay, gentlemankii aad taqaanay un baan ahay, mabda'aygu waa halkii buu taagan yahay. Laakiin anigu haddaan Cabdisalaan ahay waxaan taageeraa waxa wanaagsan iyo horumarka. Dowladdana waxaan u arkaaba inay tahay dib u socod oo ay dadkii ku celisay qabyaalad oo aanay waxba ummadda tarin.
Cabdisalaanow, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal baan ku weydiinaya.
Haye Fariid, inaad araan soo dah.
Waxaa jiray ilaa xalay dagaal baa jiray. Anigu sida runtii dad adigu waxaad qadiyad baad leedahay Soomaaliya la yidhaha, aniguna qadiyadeedu waa Somaliland, kala fikrad baynu.
Waa run Goban. Absolutely.
Bini'aadamku waxay isku tixgeliyaan qofka opinionkiisa
War adiga waaba in yar inaan kaa dhex galo, in yar inaan afkaaga dus ku noqdo. Wallaahi qof kastaada oo badhaysan baan dunida ugu jeclaa. Waxaan ka sii necebay kalaboojilaha yaa Aduu Somaliland baad aaminsantay, yes, anigu goonigosadka ma aaminsani, laakiin waxaan beenta ayaa necebay, runtaana jeclay.
Ninka ragga ah.
Ku soco.
Waayahay, adigu taadaad wadataa, anna taydaan wataa. Dee waa lakum diinakum waliyadiina, taadaa wixii Ilaahay kaa siiya, adigu adaa dee nasiibka.
Waa run.
Anigu laakiin qaran aan jecelahay oo aan ku faano ayaan haystaa. Cidna naxariis ugama galo markay noqoto qarankayga, cidna kama haybadaysto, cidna walaal kulama noqdo, le'anna waayo maba arkaba dee qof tanaasul leh oo garasho leh oo caqli leh oo arag leh oo soomaalinimo ay ku jirto oo walaalnimo ku jirto, islaamnimo ku jirto. Anigu inta midna ma arko. Waxaa markhaati kaaga ah inan yar baa shalayta xidhay calanka Somaliland. Ilaahay askar buu u soo diray, laamigaa lagu jarjari lahaa.
Way badbaadiyeen.
Askar baa badbaadisay.
Waa run.
Askartaasaa badbaadisay. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay iskuulka Dayniile, xaafadda Dayniile, iskuul ka mid a iskuulladeeda ayaa ciyaal lasoo Waa lasoo sawiray, maryihii sportiska Soomaaliya loo soo geliyey.
Wadaabay haye.
Waxaa la yidhi waa iskuul Hargeysa ku yaalla. Hadda eeg.
Burcay lahaay, Burco.
Burcay
Oo waar helay warkeeda, Burcay lahaayeen. Da waa iska riiska noolyihin, waa run.
Waayahay, dadka noocaasa bal haddaan adiga su'aasha ku weydiiyo, adigoo Cabdisalaam ee aad arkayso dad ummaddii la xasuuqay, dadkii la baabiiyey, dhulkii sidan loo galay, calankii maanta sidan maad ahaateen. Aniguna maanta halkan kama doodan, adna halkan kama doodan. Haddii midnimo Soomaaliyeed tiinu 60kii qaadnay ay jiri lahayd, maanta waxaynu ahaan lahayn dad isu keena shantii Soomaaliyeed. Kiiniyaninima gumaysteen, Etoobiyaan maanta shiidaalkeenna iyo saliiddeenna ma qaateen.
Waxa weeyaan Jabuuti halkaa Ismaaciil Cumar Geelle dictatori, dadka waxna ma laayeenoo ma suneeyeen, waxna ma gubeen, waxna ma xidhxidheen. Adiguna maanta waxaad ahaan lahayd nin adduunka jaamacadaha adduunka ugu waaweyn dee wax laga weydiiyo, sayniska qabarsanaaci sayniska sameeyo oo nuclearka sameeyo aad noqon lahayd. Bal taageeradan aad markaa iminka adigu aad doonaysa inay Soomaalinimo goorma iman kartaa?
Fariid, Allah yabaarik.
Markaasaaba iman weydeye, goormaad adigu rajo Soomaalinimo qabta?
Okay Fariid, jawaabta waan kaaga jawaabaya. Horta walaal, Somaliland iyada laftigeeda lama aqoonsan, laakiin nidaam baa ka jira, wanaag baa ka jira, horumar baa ka socda. Waanan jecelahay, waanan u ducaynaya. Qoladan kalaa timi, qoladan kale caqligan maanta ay ku shaqaynayaan waa kii Soomaali dumiyey, waa kii midnimada kala dhantaalay, weli kiibay dabada haystaan caqligooda. Weliba kuwan maanta la baxay nabad iyo nolol. Waxaan jecelahay mararka qaar inaan xitaa barnaamijyo kasoo sameyo dhaho horta nabad maxay tahay? Ma micna nabad, what the mean of peace, what the mean of peace? Nabaddu maxay tahay?
Waa peace.
Ha Macnaheedu waa maxay?
Waa peace.
Nabaddu waxaa la yidhahdaa meel xasilooni ka jirto. War ninkan maanta nabad iyo nolol ku meelaalaysanaya, hadday qabyaalad bay ku taageerayaan, 5 kilomitir oo ah Makal Mukarama ayaanu xitaa safe ahayn oo Muqdisho waynaga arkayna. Kow, dowladnimana waa saddex bay ka bilaabantaa. Dowladdu marka koowaad amni waa inuu dowladdaas amni leedahay, waa inay dhaqaalo leedahay oo mushaharkeeda iyo waxeeda isku filanto ay bixinaysaa. Midka saddexaadna waa inay tahay xuduudaheeda iyo arrimaha noocaas. Laakiin waxa ugu horeeya nololba ugu horeeya.
Waa amni, amni waa
Noloshu waxay timaadaa marka ay nabadi jirto. Soomaali walaal, maanta waxa u batay dadkii waxa la yidhaahdo xaqiraad. Xaqiraadda waa nasiib darro. Wixii Soomaali qarnigii 21aad dumiyey inay qarnigii 21aad ay ku jiraan waa doqonnimo. Waa ninka markuu wax qabto waxiise waa loogu hambalyaynayaa, waa lagu soo dhaweynayaa, gobonimaa laleeyahay, meesha inoo badbaada. Laakiin arrimahan maanta socdaa waxa weeyaan cad yahow ama ku cunay ama ku ciideey, waa tabtaas oo kale iyo caqli aan caqli ahayn oo aan garasho lahayn. Walaal, inan baa halkan waxay igu soo qoraysaa "Welcome back." Anugu walaal meel aan ku maqnaa may jirin, aragtidaadaasaan iska qabay. Somaliland iyo wanaag waxaan jecelahay, waan dul istaagaya. Haddii ifan xitaa midnimo ay dhacayso oo Soomaalidu ay midoobayso, Somaliland deegaanada nabadda ah, inta Somaliland o dhan waa nabad, gebigeeda waa wada nabad. Somaliland nabadeeda iyadoo ah oo hawsheedu saa u socoto oo aan systemka iskuolka iyo educationka la kala tuurin oo systemka ganacsiga ee socda la kala tuurin oo nana la kala tuurin, in la isku dar haddii wixii lagu heshiinayaba oo wada hadal uu dadku dhex maro. Laakiinse in daaqada la ysaga soo dhaco waa waxaan diidanahay. Anigana maanta igu dheliyey in badan aan u dulqaadanayay inaan ka dagaalamo, waayo albaabkaa guriga laga soo galaa. Guriga haddaan daaqada imika soo geshid de waa khalad. Somaliland qadiyad bay leedahay, barnaamijyay leedahay, waxbaa Soomaali kala gaadhay, wadahadal bay ogol yihiin. Dowladdan tii ka horreysay waa la wada hadlay, kadib waxaa loo iman doonaa populationka. Laakiin nin aanu waxbaba faraha ugu jirin, Soomaaliduna waxay tahdaa midho geed saaran, midho guntigaaga ku jira Looma daadiyo.
Midho guntigaa ku jiro looma daadiyo.
Maanta Somaliland nabad bay haystaa, Puntlandna nabad bay haystaa, Allah u barakeeyo, Allah mustacaan, meelaha kale nabadaana Ilaahay u barakeeyo. Laakiinse waana meeshaan u dhashay, waa run, laakiin nina been sheegaya oo doonaya in uu dadkaana nabadooda ka baabiyo oo caqligiisa iyo garashadiisu aanay dhaafsiisnayn social media, Facebook, oo ka odhanaya intaasaa ku daawan jirtay inta. War aragtitaasu dee maaha. Maxaa iga daawanayaan dee dadkan? Hadday doontaan habay daawanina, manaa idinba maxaa dee marka horeba losers baa tihin.
Waaye.
Marka walaal, anigu waxaan leeyahay horta taa aad leedahay Somaliland walaal wanaag baan la jecelahay, Burco wanaag baan la jecelahay, Hargeysana wanaag baan la jecelahay, Muqdishona wanaag baan la jecelahay, Soomaalina waxaan la jecelahay gobonnimo iyo wanaag.
Cabdisalaam.
Somaliland hawsheeda halkaa ha ka wadato. Tan qadiyadda aqoonsiga ama ictiraafka ayaa imanay haddii marka loo soo noqdo, anigu waxaan ka hor istaagi karayo iyo wax aan ka baabiin kara toona ma jirto.
Jirto.
Waana qadiyad u taalla sidii South Sudan iyo North Sudan u kala goyn oo kale oo Soomaali laftigeeda wax laga weydiin
Su-aasha kalean ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaad tahay nin runtii aqoon-yahana oo wax bartay.
Oo cilmi leh oo diin leh oo yacni waxa weeye dee wax badan oo Ilaahay aqoono isugu daray oo aftahana oo hadla.
Waad mahadsantahay walaal.
Haddii matalan maanta doorashada baarlamaanka Somaliland ay dhacdo oo sidii la rabay ay u dhacdo, Somaliland 87% adduunku wuxuu raacsan yahay in la ictiraafo oo aan xitaa Soomaaliya lagu xidhin. Haddii Somaliland la ictiraafo, adiguna aad Somaliland u dhalatay, Soomaaliyana aad aragtay, aad muddo u shaqaynaysay oo lagu fahmi waayey, oo midnimadii aad doontay, walaalnimadii aad doontay iyo magacii aad doontay lagugu fahmi waayey, oo ummadi garan weyday, oo lagu arkay nin waalan ama nin wax iska leh ama waxa weeye xumaan kale lagu arkay, haddii caawa ay dhacdo dalkaaga in la ictiraafo, ma waxaad ka mid noqonaysaa dadka non Somalilanderka noqda ee dadka la dega ee dalkooda iyo dadkooda ka go'a, mise waxaad noqonaysaa nin dalkiisa iyo dadkiisa ku soo bira? Ilaa maantaba adigaa ka adkaysan waayey xumaanta dalkaaga lagu wado, adiga oo dalkaaga ka soo hor jeeday Somaliland oo midnimo raadinayay, maanta u adkaysan waayey xumaanta dalkaaga lagu samaynayo iyo nacaybka lafta riiqda dheer ku jira ya aad u adkaysan weyday, ma waxaad ka mid noqon doontaa dadka markaa non citizen Somalilanderka noqda, mise waxaad noqonaysaa dadka dalkooda iyo dadkooda u soo noqda ee waxa weeye dadkooda wax la qaybsada?
Waad mahadsantahay, Allah ya baarig. Horta in adeer, waa su-aal fiican. Waxaa dhacday dowladihii kala go'ay oo kale, sida marka la eegayo Senegal iyo meesha la yidhahdo Gambia, dad Gambiyaana baa jiray oo doonayay inay Senegal kasii mid noqdaan. Sidoo kale oo origina kasoo jeeday dhinaca Gambia. Waa laba dal oo West Africa ku yaallo, iminka labadaba la aqoonsan yahay, oo dee midna Faransiis midna English Britishku gumaystay, laakiin isku dad ahaa. Example kale aan ku siinaya, meesha la yidhahdo South Sudan iyo North Sudan isku Sudaaniin bay ahaan, isku dee marka hore Sudan bay qaar koonfurta ka soo jeeda oo dadkan koonfurta deganee maanta South Sudan ee caasimadda noo tahay Juba oo jeclaa baa jiray midnimada Sudan. Marka olole iyo campaignkaasi uu yimaado, haddii campaignkii referendumka dee laga maarmo oo Somaliland ay sideedaa u godo, dee dadkaygaan wax la qabayaa Somaliland. Anigu duulaan iyo nacayb iyo wax la yidhaahdo waxa iyo ahaa Benin iyo South Africa, walaal, may I don't know, malaa long time bay taas ahayd, waayo waxaan garan karayaa Rhodesia oo kale.
Benin iyo South Africa shaqa iskuma leh, shaqa iskuma leh.
Waa shaqo iskuma lahayn. Weliba ku yaalaan Benin dee dhinaca waxaaba udhexaysa Botswana ayaa South Africa xaggan ka xigta. Benin border gate ba lama laha, sidaan lamaba lahaba. Waanu arki doonaa.
Lama leh, lama leh.
Waxaanu ka eegi doonaa map. Marka in adeer, Allahu mustacaan, waxa Tanganyika waxyaabaha taariikhda marka lasoo qaadanayo iminka meesha la yidhaahdo Tanzania, Zanzibar iyo Tanganyika way midoobeen oo 64-kii ayay markaa midoobeen, iyadoo dhinacan Tanzania la odhan jiray Tanganyika, ee dhinaca kalena Zanzibar. Dabeedna Tanzania isku wada noqdeen. Waxyaabihii koowaad ee la dagaalamayna waxaa ka mid ahaa qabyaaladda, oo waa qabyaaladdan maantana Soomaali kala geenayso.
Zanzibar.
Waa xanuun virus ah oo u baahan in si serious oo dhaba loola dagaalamo. Haddii aan intaa si sixa loola dagaalamin, waxba jiri maayaan. Marka dee haddii ay dhacdo, anigu kolley procedureka ama habka ay dowladuhu u kala baxaan si baan u aqaanaa, in dadkana ay rights leeyihiin oo afti laga qaado, oo weliba la ogolaado dadka gudaha markaa joogana inay iyaguna dabcan ay Zanzibar waa Tanzania, walaal, waxay marka hore kala meel bay ahaayeen. Taariikhda dib u baadho, halkan waa Zanzibar iyo Tanzania way isku beereen oo midna Zanzibar
Sinjibaar baa la odhan jiray, waa meeshii Carabta badan lagu laayay ee Yamanidii iyo lagu layn jiray.
waa jasiirad Waa jasiirad oo gaaro.
Jasiirad bay ahayd.
Zanzibar Tanzania Tanganyika iyadana la Wala waa mahadsantay, Allah yabaarak.
Dadkan cilmi aqoontoona uma leh. Sinjibaar ninka xukumi jiray baa la odhan jiray.
Haye, Rhodesia waxaa la isku odhan jiray Malawi iyo Zambia iyo Zimbabwe, oo xilligii gumaystiisku hal dal qura ahaa oo Ingiriiskooda gumaysanayay. Markii dambe xorriyadda midba mar la siiyo, saasay ku kala dhaqaaqeen. Marka haddaan usoo noqdo su-aashaadi weydiisay, niyahow, marka ay dhacdo arrinkaas oo kale uu yimaado goonigosadku, dad baa loo baahan yahay campaignka iyo ololaha ka gala oo bal iyaguna aragtidooda dhiibta, war midnimada inoo sidana oo midnimada inoo fiican, qaarna goonigoosad. Haddii tan sidan aad sheegayso ay dhacdana, waayo dee Soomaaliya maanta wax badan waan arkaya, Somaliland interestin badan baa la siinayaa. Haatan waxa u yimi xitaa maalgeliyaal Turkish ah oo investors ah oo eegaya fursadaha ama jaanisada ka bannaan ee ay maal gashan karaan, oo madaxweynaha Somaliland uu la kulmayay maalin dhexdaasa.
Horta haddii sidan ay Soomaaliyana arrin u keeni weydo, dee dunidu waa interest, dalal badan oo danaynayana way jiraan. Waqtigana waaba loo soo jeestay Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliyaba. Marka haddii walaal ay dee Somaliland sidaa ay ku socoto, anugu mabda'aygu wuxuunbuu ahaa war sidanaa qurux badan. Muxuu dhahaa Hadraawi? Dee ninkuu yidhi sidaa weeye, waxa adigana kaa galan inaad tahdo mee sidan weeye. Wax kale oo dhiba oo badan oo mar xilligan xitaa ololaha ugu badan ku jirayna Kulmiyaan kula jiray, xilli olola bay ahayd, laakiin wanaagooda, horumarkooda, gobonnimadooda, wanaagooda hadhow hadday go'aanna dee halkaasaan ka soo jeedaa, waana taa ku khasbanay, waana hurana.
Waayahay. Waayahay, su'aal kalean ku weydiinaya. Waxay ahayd oo aan u fahmay ama aan dadkaba sii fahansiiyey inaad adigu doonayso marka hore war bal sidan ma fiicna, sidan baa wanaagsan, laakiin aanad rajo badan iminka ka qabin. Su'aal sidaa u dhigan baan haddana dib doonaya inaan ku weydiiyo. Iminka anigu waxaan wadaa barnaamij ballaadhan oo haddii ay noqoto social mediaha iyo haddii ay noqoto de directory looga howlgelayo dhalinyaro u ololeysa qadiyadda Somaliland oo meel walba gasha oo group ah oo mutacalimiin leh oo safiira leh oo maanta qaada, maadaama calanku uu qof walba ka dhexeeyo. Ma jeclaan lahayd inaad ka mid noqoto dadka halganka maanta u gelaya dadkiisa, adigoo Cabdisalaam?
Horta waan alla baarik su'aashaadiina waxaa laga yaabaa jawaabtaad bixisay iyo su'aashii sidaan u hadlayay inay kala yara duwanaayeen. Anigu waxaan ka rajo dhigay ayaan ka soo horjeedaa waa xukuumaddan haatan ee nabad iyo nolol, laakiin Soomaaliya Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol maaha, kamana rajo dhigin.
Kamaad rajo dhigin.
Waxay waqti yar baana u hadhay, isbedelna wuu iman karaa. Marka anigu kama, allahu mustacaan, barnaamijka aad wadaan waqtigan ka qayb qaadan maayo oo dee waqtigan kumaba jiraba. Anigu waxaan ku jiraa mabda'aygii ahaa war midnimada. Waa adigo hadday weydiiy hadday go'daba adigu ti Somaliland, waa taasu waa markeeda iyo meesheeda. Waxaan hadday go'dada waxbaan la qabaya, laakiin anigu waxaan aan diiday Soomaalida waxbay isku khaldayaan, waxay isku khaldayaan xukuumaddan Farmaajo maanta uu wado oo weliba dadkan dee nabad iyo nolol iyo waxaa ka hadlaa, dee waxaasay isku khaldayaan iyo dalkii Soomaaliya iyo qarannimada isku khaldayaan. Qarannimadu way ka duwan tahay koox ama qof. Anugu kama rajo dhigin, laakiin kuwan baan u arkay in aanay ahayn kuwo aragti wax bedelaysa wata, qoladan idhahda nabad iyo nolol.
Waayahay, haddii kuwan iminka aad aragtay oo aad ka rajo dhigtay, haddii Cabdisalaam kuwa ku xiga yimaadaana ay sidaas si leeg noqdaan, maxaa markaa wadadeebaad qaadaysaa adigu oo Cabdisalaana, go'aankeebaad si qaadanaysaa?
Dee horta waa waxaas waxay ku xidhan tahay mustaqbalka oo Ilaahay baa garanaya siday wax u dhacayaan. Adigu aniga iyo adigu toona iminka ma ogin wixii dhici doona, waayo xitaa inay Somaliland go'i doontay inaanay go'ayn waa wixii qayb ku xidhan. Marka waxaan jeclaan lahaa wixii qaybka ku xidhan horta inaan uga hadhno dee waqtigeeda iyo meesheeda marka aynu kaga doodno, Ilaahay aan uga hadhno.
Ilaah.
Laakiin se inaad waxaan kusoo ururinayaa qoladan maanta ma qabiil
mise
mise qadiyad Soomaaliyeed iyo horumar iyo midnimo iyo wanaag iyo dad laysu keeno.
kala mido
Horta midnimo iyo horumar iyo dad laysu keeno, dee waa adiga arkayo intaan Somaliland ba lasoo gaadhay halkaasay ku fashilmeen, bartaa ayay ku fashilmeen.
Ilyaas soo dhawaad.
Laakiinse halkaasay ku fashilmeen, laakiinse allahu mustacaan, ma qabo inay dee wax wanaagsan ama ay weydiinayeen. Ma adiga qudhaadan wax weydiinaya, dad baa iminka Somaliland ku ah qabiil, waana caawana kasoo gali doona oo maalinta qof reerkooda kursigaa joogana Somaliland ah oo koranaya FIFA Jamhuuriyadda barakaysan FIFA, maalinta kursiga uu ka dhacana odhanaya war Somaliland ba uma baahniba, hit the road, oo calankii Soomaaliya iyo xaggaa kale oo weliba Soomaalida waynu waalnaa nin Soomaalida iska masaakiinta ee iska tabcaaninta ee walaal iska howlaysan dadkeena reer Somaliland.
Waxbaan eegaya Cabdisalaanow, wado hadalkaaga, waan ku maqlayaa.
Dadkan reer Somaliland waxaan leeyahay Soomaalida dhibaatada ka daaya. Dhibaatada Soomaaliya way iska dhibaataysan yihiin, mashaakilada fara badan baa ku dhacay. Haddii aad maalinba qoladeena soo cadhootaa intay halkaa u cararto tidhaahdo midnimaanu aaminsannahay, midnimaanu aaminsannahay, wax noocaasa dee caqli ma ahe oo inaan mabda lahayn oo keenii shalayta lahaa Jamhuuriyadda barakaysan, sida qolyaha yarara iminka social media ka qayliya ee arrinkoodu uu noqday aabbaa yaabay, hunkuxarjada aabaa yaabay baa anagu bixiyaa. Dee aabbaa yaabay Ayaanu noqonin oo aynu dadkanaynu waalan, waayo waa dhuuni raac dadkaas, dhuuni raac rasmiya weeyaan. Arrinkooduna waxa weeyaan iyagu dan gaara bay wataan, dadkana way ku awrkacsanayaan, dadkan la socdana way ku awrkacsanayaan. Kama aha iyaga dadkani waa iska dheggaale, qaar nacayb baa u geynaya oo nacayb iyo cuqdad iyo xanuun baa u geynaya. Qolyo kale waxba war uma hayaan. Markaa waa qolyahan maanta bal waxay kugu sheekeynayaan, Ilaahay bayna dilayaan, nabad iyo nolol baa fiican. Waa ciyaal yaroo fara badan oo liis dhan ahba imika oo isbiirsadayba. Mid eeg waxaa la yidhaahdaa, Allahu mustacaan, Cabdirasaaq baa la yidhaahdaa, waa balaayo baas. Waxay ku dhahayn nabad Hargeysana, waxay ku dhahayn maye, war shalayta soodiga Hargeysa joogay Cabdiraxmaan Ciro u ololeynayey, goormaad noqotay nabad iyo nolol? Talabaad, Muuse Bixi mo wax muxuu kaga duwan yahay Muuse Bixi iyo meenu qabiilun ahayn iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro? Ilaa haddii Cabdiraxmaan Ciroba soo bixi lahaa, wuxun baad odhan lahayd ha noolaado, ha sidaas uu adiga awal horeba ololeynayay. Teeraa la yidhaahdaa, waa dadkan wax magaratadana way waalaan ee iska dee cadiifadaysan radio qolamaatay. Wallaahi intuba intaasay ahayn, oday yaroo kaloo Ingiriis ka soo qayliya. Marka waxa weeyaan qadiyad uun qabiilaysan oo dadkay kuwaas waalaan oo ummadday waalaan oo arrimaha noocaasa bay waalaan. Soomaalinimana shaqo kuma laha. Somalilandna waa hasha labada geed jecel, midna gaadhi weyde, laba waraabuhu ku gowracay.
Laba gebi dhexdood
Waayo lacag un bay raadinayaan. Soomaalinimadu maaha wax dhaqaale lagu raadiyo, maaha wax lagu raadiyo, Allahu mustacaan, mabda iyo isma galaan iyo maamuus iyo in yaroo lacagoo lagu siiyo. Ninbaa in yaroo maasa yaroo aan kolley halkan taalo weli qabya ayaa waxaan ku bilaabay oo odhanayaa: mahuraan dhulkaaga murti loogu hiishaa, oo mahuraan dee dhulkaaga haddaad xitaa ka hadlaysid isagaa loo hiiliyaa, laakiinse ma aha inaad qof lagu maamuuso oo hebel baa halkaa hebel. Waxaan waa farma. Haddaad xitaa su-aal sii weydiiso ku taado, qofku waxaan ma qeexi karaba. Waayo Muuse Bixi baad diidayba, waa sax. Anigoo og inaad wadani tahay, Muuse Bixi inta uu maamulay ee Somaliland oo dhan ay maamushaa waa nabad, amni baana ugu horeeyo. Waxay dowladda qabato amnigii bay sugtay. Farmaajo amniga ma sugan oo iska daa meel kale iyo gobollo kale. 17-ka degme ee gobolka Banaadir ee Muqdisho, degmo qura 17-ka, 16-ka kalaba tuur, hal degmo oo qura ma xasiliyey oona waddan ka dhigay? Dee waa maya, kuma jawaabi karayaan. Waxay ma kodhan hebel. Markaa daadar ku xumee cadaabtaa lagu galaa, ku xumee laaluush yaroo lasoo qaato, qofkana lacag loo diiday. Qabiilkayga waxaas ma jiraan. Qabiilkaygu waa kaa maanta na soo hor fadhiya, waa qabiilkaygii. Meesha halkaa kuwaa joogaa Isaaq oo dhanna waa qabiilkaygii. Maxaa loo kala saasaaraya? Aniga ama Habar Awal sheegta ama Sacad Muuse sheegta, waxaan leeyahay Sacad Muuse iyo Ciise Muse waa isku mid ah, ama Arab sheegta ama Ayuub sheegta ama Habar Jeclo sheegta ama Allahu mustacaan war kuwan Tol Jeclo sheegta, intaan ka tegayna adaa ku daraya aniga.
Ama dee Garxajis ba sheegta, Garxajis weyne.
Garxajis ba sheeg, yes, Garxajis ba sheegta. Aniga Isaaq waayo Isaaq lama khaldi karo. Maalinba nin dan lahoo awrkiisa ku kacsanaya qorshe isaga u gaara ima khaldi karo. Isaaq waa mid, Isaaq waa isku mabda, isku meel bay ka taagan yihiin. Midnimada markay qaadanayaan iyaga oo midaysan oo sharafi jirto ayaa midnimada iyo wadahadalka ay geli karaan. Horeynu filinkan usoo daawan oo kooxii naga mid ee hore u carartay oo iyadoo aan waxba laysla qaadan yidhahdeen midnimo oo dee waa wuxuun keenaya dhibaato keenaya. Marka waxaa qurux badan in lagu si toosa Isaaqu iyaga oo hal mabda iyo hal weji loogu soo hagaago inay midnimadooda hadday qaadanayaan iyo hadday halkoodaaba ay noqonayaan. Laakiin se looma baahna dulmi iyo dad oo waan ku dhamay iyo dad nabadooda lagaga ciyaaro. Puntland iminka nabadeeda waan yaro dul istaagaya, nabadeeda dee ma jecelin in lagu ciyaaro, iyaguna nabadooda meel bay uga soo dejeesanayaan. Waa dadka deegaanka Puntland oo dhan, taas ayaana sax ah. Somalilandna intaan maamulkeedii intay haysataba dee nabadgelyadeeda iyo wixeeda Laascaanood baan maanta soo dhigayay Facebookiga ka eg, nabadgelyaa ka jirta, nabadgelyadaa horumar leh, daarahoodii iyo waxooda u dhisan yihiin, habeenkii guryahooda cidno dumarka iyo maatada uguma dhacdo,
uma daba marto,
wadna cidna uma daba marto. Qofku marka inuu balaayo dee wixii Qadiyadan kalena waa meesheeda, haddii la kala dhaqaaqayo iyo haddii la wada joogayo.
Su-aal baan doonayaa inaan ku weydiiyo. Shalayto ina yar baa la xidho, calanka Soomaaliya u xidhnaa, meel walba wuu qabsaday, meel walba waxaa laga leeyahay waxaanu noqon doontaa nin hiiroowa taariikhda Soomaaliya gala, taallaa lagu samayn doonaa. Adiga oo ah nin reer Somaliland, ninkii koowaad ee social media u badheedhay calanka Soomaaliya ee madaxa saartay ee waxa weeye u dagaalamay ee cid walba kula dagaalamay baaday. Maxaa intaan inanka yara xabsiga ku jiray laleeyahay taallaa loo samaynaya ee shalayta cabaadayey, Cabdisalaanow, maxaa adiga ee la taallo mudnaayo calanka u dagaalamay? Kan waaba la qabtay oo ciidan baa dad ka badbaadiyey. Adiga maxay taallo kuugu samayn waayeen? Maxay adiga taladaada u maqli waayeen? Maxay adiga kuula tashan waayeen? Bal su-aashaa isultaag. Ila waxa weeye haddii calan uu nin taariikh ku gelayo, gentlemanow, adaa ku geli lahaaye. Bal waxaad isdul taagtaa inanka shalay maa yidhi calan caandhalay buu noqday iyo Cabdisalaanoo intaasoo sannadood dagaalamayo calan caandhalay ahaa. Bal difranka u dhexeeya Soomaalinimada adiga lagaa waayey ee inanka yara xabsiga ku jira laga helay, bal noo sheeg.
Horta niyo dadku haddaanay taariikh lahayn indhala-aan bay ku dambeeyaan, waanay baabaan. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa meel tan kasii durugsanba. Ninkii la odhan jiray way ku celceliyaan had iyo jeer, ma garanayaan qofkan iyo wuxuu lahaa. Raggii calankan uu heysayey ee uu kow ka ahaa, Allah u naxariistee, ninkii la odhan jiray Cabdillahi Sultan Timacadde ee uu lahaa "Sarreeyow manusqaamo kana siib kana saar siduu yahay aan eegay", wuxuu kaga tegey Soomaali niyad jab, waxba badanna umay qaban, kaasa may xidhin. Laakiin waxa ku xigay oo kale ninkii la odhan jiray Cali Sugule Cigaal Dun Carbeed, way iska dhacda oo wax iska caadiya, ee isagoo Hargeysa jooga u ololeynayay shanta Soomaaliyeed ee lahaa dab iyo dhagax la iskuma dhuftay kala dhowray, ee midnimadiiba qaybta libax ka qaadanayay, kaa laftigiisa waa la xidhay. Oo dadkani waa dhashii dadkaa beriga xadhig bay u quudhay. Wuu yaabayba markuu ka aragti duwanaaday kacaankii dhibaatada Soomaali u geystay ee Soomaali kala kaxeeyey, ee uu kasoo horjeestay, uu yihi war kacaankan uu khaldan yahay, ee uu sameeyey rawaadihii muu samayne, afkaabaa la qabtay, waa la xidhay, 7 7 baa la soo daayey. Haddaa dib u taariikhda, dadkani wuxunbay ku tooseenuun, waa iska full of nonsense. Anugu waxaan imika maba keergarayaba, qadiyad ma laha, mabda ma laha. Waxaas kaas ayaa kow ka ahaa, kaasaa la ixtiraami lahaa. Waxaa kaloo la ixtiraami lahaa raggii aad wada ogeyd ina Cigaal kowda ka ahaa, ee anigu labadaba iskumaan darine u dagaalamayay, xitaa calankaba qaadayba, ila calankan ka dul suran halkii ugu horreysay laga taagay Hargeysa 26 June, kaasay ixtiraam lahayn. Anna wuxuun baan u arkaa iminka inaanay weli xaasidnimadii iyo wixii ay ku jiraan oo iyaguun u daran tahay, iyaguun bay u daran tahay. Anigu Somaliland wanaageeda wixii u siyaadana Ilaahay u siyaadiyo, haddii ictiraaf iyo goonigoosda helayso Ilaahay wixii khayr ugu jiro ha waafajiyo. Iminkana Ilaahay nabadooda halkaa ha uga sii wado, mana xaasidayo. Wuxun baan la sii jeclaa un intan wax ka sii badan. Soomaalina mid baan kuu sheegaya, haddii la wado oo la wado mar damba ma dhici doonto Soomaali hal meel laga xukumo siday ku riyoodaan ciyaalkii meelihii hore beriga hore. Nidaamka federalismkee dalkanaynu ku noolay, waayo waxaad ku nooshay gobolka, haddaana khaldanayn, gobolka la yidhaahdo Comb ay caasimadda u tahay ee la odhan jiray Normandy. Normandigu waa laba ah in arkaa tahay baana garanay Normandi. Normandi.
Waa Utiya Bas, Utiya Bas oo laysku daray. Magaaladan deganahay baa u caasimada.
Uti bas, okay, merci beaucoup. Anigana inaadar waxa weeyaan waa French Comté Borgonia, oo marka hore French Comté, imkana Borgonia lagu daray. Markaa horta kolley waxbaan ku keenkeenay halkaa inaan qodobka waan yara, waxaan laga yaabaa inaan
Waxaynu ka hadlaynay calankii baynu ka hadlaynay iyo darajadiisii. Marka
Markaa niyo walaa dadka noocaasa waa dad waxba ma tararsanayaan, wax allaala wax un baan anigu jeclaa un war Somaliland in la qaato nidaamkan. Waxaan ku keenkeenay hadalka Faransiiskan aynu ku nool nahay, waxaa ka jira nidaamka la yidhaahdo federaalka.
Federalism.
Gobolkaaga iyo gobolkayga waxa ka dhexeeya uun lacagta, ciidanka, madaxweynaha, laakiin administrationkoodu kama dhexeeyo.
Kama Dhexeeyo. Sax.
Iyo maayiradeedii anigu halkan socialist iyo qolo kalena xukuntaba horta. Waxaanay ku riyoonayaan waa been. Haddii la israaco xitaa ma dhici doonto nidaamka federalismku ama two nation, one nation two system wax dhahda baa la qaadanaya, oo Somaliland iyadaa howlaheeda iyo barnaamijyadeeda maamulan doonta oo taasu ma dhacay. Markaa wuxun baan lahaa, war Somaliland malaa waxaa idin qurux badan idoo halka lacagta iyo oo la qaato waxa la yidhaahdo, Allah mustacaan, iyo madaxweynaha oo kale iyo ra-iisul wasaaraha iyo la kala qaato arrimaha noocaas. Laakiin tan dictatoriyadnimada ah ee iyo xaasidnimada ah ee jaahilnimada ah ee aan dunida la haysan ee saacaddu kaga fadhiistay, primitive qof horo wuxun bay kugu soo celinayaan. Beri baynu see ahaan jirnay, war waan ugu soo celiya waxuna wareedhe aabbahay baa Geelle, anigaa dameer labaa dhaanta. Maxamed Siyaad Barre soomuu dhiman, Allah yarxmo, weli ma tacsi baad u taaganta dadkani miyaanay tacsidiiba dhaafinba? Maxamed Siyaad Barre wuu dhintay, Allah u naxariisto, nidaamkaasu bartaasu ku baaba'ay. Caqli kalea loo baahan yahay, dunidu halkii hore ma taagnaatoon. Dadkan markaa waa dad riyoonaya, aragtina ma laha, waana isku wada aragtiyo. Mid Jigjigu kuwaasoo odhanayaa inan baa wuxuu qaatay calankii Soomaaliya. War Jigjiga waa Etoobiya, Diridhabana waa Etoobiya, mana keer garanayo. Laakiin halkan qadiyad lagu muransan yahay baa taalla. Hargeysa waa different case, nin qof calanka lama iman karo ilaa inta laga wada hadlayo ee wax meel la isla dhigayo. Marka walaal waa primitive weeyaan, meel horey taagan yihiin, adiguna waqti ha ku lumin, waybanu la dagaalamaynaa. Anugu waxaan la dagaalamayaa oo iminka guddoonsaday kuwa nabadgelyada Somaliland ugu soo gabanaya dan shaksi ah iyo hebel baa doorasho waayey, arrimaha ayaaba dagaal naga dhexeeya. Soomaali baanan ahay. Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol iyo xukuumaddiisana waxaan leeyahay ma aha, ma keeni karaan gobonnimo iyo midnimo Soomaaliyeed. Taasaan walaal ayaan anigu kolley kusoo gabagabeynaya. Caawana waxaan isleeyahay live soo geshid insha Allah markay ii
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, annaguna waanu kaala qayb qaadanayna insha Allah lifekaaga. Mawduuca aad ka hadli doontana waanu kula qaadan doonaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan, Allah yaqar.
Kana dooda waan idinka qayb gelin doonaa. Muhiimaddu waxa weeye caqliga wanaagsan. Haddaad maantaba caytanto, anna waan caytami, dabadeetana anigu waan kaa cay xuma, anugu reer Burcaan ahayo waan idinka cay xuma, oo dee idinku cay ma taqaanaan hadda soomaad fahmin. Laakiin markay noqoto dood iyo cilmi, dood iyo cilmina waxa weeye waan dee idinkaga taariikh badanahayo, kama doodi kartaan cilmiyan iyo caqliyan, midna uma doodi kartaan. Waxaan doonayaa dadka reer koonfurka ah haddii ay joogaan oo ay maqlayaan, dhowr qof baan fursad siinaya. Dhowrkaa qof ee aan fursadda siinayo su'aalaan weydiin doona. Haddaan Ilaahay nafta iga qaadin, ma soconayso maalin walba inaad la cabaadid waxaan caqliga gelay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Calaykum salaam walaal. Walaal waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Walaal horta waxaan aad ula yaabanahay, Amiiro, waxaan aad ula yaabanahay.
Niyadaan kugu hayo waan ku soo qabanaya. Inanta annagastii waan ku soo qabanaya.
Walaal waxaan aad ula yaabanahay, waxaa la kala garan lahay horta Soomaaliya waxay kala garan laadahay ama ummadda Soomaaliya kasoo jeedaa waxay kala garan laadahay qadiyadda inaga dhaxaysaa inay horta Soomaaliya waa halka keliyaatee inaga inagu dhegsan, ma fahmaysaa? Waa halka uu dagaalku inaga dhexeeyo, iyada oo uu dagaal inaga dhexeeyo, dagaal ah anigu waxaan rabaa gooni iskutaagayga, iyaguna ay leeyihin ku doodayaan ma guyi kartid. Sababta ay calankooga Hargeysa loogu dhex xidhan karaa ama Somaliland gebi ahaan horta waan la yaabanahay. Waxaa kaloo la sii yaabanahay dadka ugu doodaya waa qalad ninka calanka xidha in la xidho, oo ninka aniga calankii Soomaaliya aanan arki karayn sanka iga marmarinaya wanaagga naga dhexeeya muxuu yahay? Waa su-aasha aan weydiinaya ummaddan ilaa xalay toole ku waalatay. Maxay ahaydeen, inan baa la xidhay, calan baa lagu xidhay, sidee calan? Calanku waa maro, maro hadduu yahay annaga ficil baana dhex yaala. Soomaaliya inaan socdo ama inaan wax noqdo way iga soo horjeedaa, laakiin maalinta ay ii ogolaato jiritaankayga iyo calankayga iyo ummadnimadayda, maalintaasaan ogolaan karaa calankayga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Inaadeer adiguna sidoo kale.
Waa caqli saliima. Waxaan soo qaban doonaa nin Hawiyaa oo qabiilka culimada ah ee Soomaaliyeed u dhashay, Sheikhaal.
Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, Mujaahid, Mujaahid, waan ku salaamaya. Injineer Amiir, aad baan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday, soo dhowo walaal.
Baaraka Allah fiik, baaraka Allah fiik. Walaalkay, waan ku salaamayaa. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaan salaamayaa dadka ku abtirsada Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
Ku soco.
Runtii aniga horta saddex live baan ka bixiyey xalaytii ilaa saakay. Aad baan ugu soo horjeestay in la qasbo dadkan walaalaheena ah oo tashaday oo wax kastoo wanaagsan samaystay in lagu qasbo calan buluug ah oo asagaba maanta qiimo lahayn in lagu qasbo. Horta aad baan ugu xumahay aniga run ahaan. Dad badan oo reer koonfur ah ayaana ila qaba hadalkan, arrinta fikirkayga ila qabo. Runtii wiilka arrintaas sameeyeyna wuxuu ula dan lahaa waa foodo ama carqaladeen lagu carqaladaynayo maalinta Qaranka Somaliland ee nagu soo dhow ama berihan beri ama beridem goor goor ay tahay Ha la doonayo in tashwiish lagu furo, ma garatay?
Saa dambe Jimcaha. Sax.
Tan kalena dad Soomaaliyeed aniga waxaan leeyahay walaalihiina idinka wax waa qabsan weydeen. Soomaaliya, Soomaali koonfur iyo Soomaali Daarood, Soomaali kale, dadkan faraha laga qaado. Markaad idinku guryihiina soo dhistaan oo idinka tashataan, idinka midowdaan, usoo bandhigta, ku dhahaa walaalayaal noo soo laabta. Hadday idin diidaanna u faataxeeya, laakiin yaan la xaasidin amnigooda, kala dambeyntooda iyo wax alaal wixii wanaagsan ayaga qabteen ha looga hambaliyeeyo ayaan leeyahay aniga. Midda kalena yani dadkan dad badan baa aaminsan Oromo Oromo ku hay. Aniga nin Soomaali baan nahay, nin Soomaali isku dhal ah, weligay Itoobiyana ma tegin, inkastoo Oromada aniga aan la dhashay.
Ha u jawaabin, ha u jawaabin dadka commentiga qora. Dad badan oo xanuunsanaya jira, looma jawaabo, doodaada la wataa.
Maya, ayaga muu jawaabayo, laakiin dad badanoo waxaa laga yaabaa mumkin reer Somaliland ah inay iyagana oo arrintaa maaragtay iyaga naftooda ay maskaxda gashtaan. Laakiin waan u sheegaya, aniga waxaan ahay nin reer nin Hawiye ah, Iraab ah, sheeqaal baan ahay, laakiin baay ku dhashay, afraxweynta ku hadlo oo weligiisa dhul Oromana tegin. Maadaama Oromada aan ku faano, aan walaalahayga ah muslimiin yihiin, dadaan ixtiraamo, laakiin waxaan u sheegaynaa dadka, waxaan u sheegay walaalahay reer Somaliland u sheegay, aan Soomaalida kale wax igama gelin. Reer Somaliland waxaan leeyahay dadkan.
Waayahay, Su'aal baan waxbaan doonaya inaan ku weydiiyo. Waxaan u baahanahay inaad baaq halkan uga dirto, maadaama aad luuqadda Raxanweynka ku hadasho oo aad ummadda Raxanweyn tiraahdo, war hadday aan ummaddii Soomaaliyeed waxba qabsan weyday, ummadda Somaliland ee walaaladayna annagu Raxanweyn waa nala waddanka waa degan yihiin, wax weeye waa la ciseeyaa, waa la karaameeyaa, Soomaali oo dhan waa la karaameeyaa, laakiin nolooma ogola nabadda. Inaad reerka Raxanweyn la yidhahdo aad afkooda kula hadasho oo aad maanta u sheegto baaq aniga iga yimi oo ah inaad walaaladaya tihiin, inaanu wanaaggiinna jecel lahay, inaanu noloshiinna jecel lahay, inaanu jecel lahay dhibaatada xitaa idin haysta inaanu idinka saarno, idinna inaadna taageertaan oo aad la hadashaan doonaya.
Waa aad waa arrin wanaagsan, waan la hadalnay. Horta midaan kuu sheegay Amiirow, aan rabaa inaan yani kuu sheego, aan hadda halkan ka ogaatid oo reer Somaliland ay ogaadaan. Horta waxaan idin sheegay dadkan Hawiye la yidhaahdo iyo Digil iyo Marafle 85% way idin taageeraan. Taas aniga maaragtay mas-uuliyaddeed qaadaya. Dadka idin dhibayo oo horumarkiina diidan, idin xaasidayo oo xaqdiga qalbiga xun leh, waxaa weeye waa dadka idinka taqaanin Daarood, gaar ahaan maaragtay Mareexaan iyo Imajaartaan. Runaa laisku sheegaya hadda maanta, run baan taaganahay aniga. Cidna kama cabsanayo, qof aan ka cabsanayo malaha, nin macruuf baan ahay. Hort mid taas waaye, waan kaa dhaadhicinayaa in labadaas qowmiyadood inaad ilaalisid inay idinku idinla jiraan 85%. Taa horta waxaa weeye mas-uuliyaddeed anaa qaaday. Midda kale, dadka reer koonfurna, ani dad aniga koonfur ka soo jeedo oo aan deris nahay oo aniga aan yani wax isla soo baranay ayaa maanta waxay Burcey maanta waxay ku yihiin tujaar, ku yihiin tujaar, lacag meelay kala dhigaan ma lahan. Maalin walba la hadlaa, waxay yidhaahdeen beled anaga aan ku raaxaysanay, waxay ka soo carareen Puntland bay ka soo carareen. Maantana nabad bay ku joogaan, nabad bay ku ganacsadaan oo sharaf bay ku joogaan. Wax alaala wixii maaragtay iyaga u baahdaan meesha way ka helaan, dhibaato kuma joogaan. Taa ayaan kuu sheegay. Dhammaanna wixii halka laga bilaabo Gaalkacyo laga bilaabo ilaa iyo laga gaarayo Raskamboni, kulligooda ilaa Koonfur Galbeed waa idinla jiraan, qadiyadiina ay la jiraan, waa idin taageersan yihiin. Taas horta ogaaw mar walba.
Intii aan kuu sheegay baan doonaya inaad luuqadda Raxanweynka aad uga faa'iidayso oo aad baaqa ii dirto, maadaama aad luuqaddii garanayso.
Waa haddaan kugu daray luuqadda, haddadaan luuqadda ku hadlaya, haddadaan aniga khadka anta ku jiro meeshaan ayaan ku hadlayaa, calaashaan waxaa ugu dan leeyahay kuwa Oromo.
Laakiin anigu ma fahmayo afkooda, malaayiin baa i daawata. Marka inaan jecel lahay haddaanu nahay reer Somaliland inaad iga gaadhsiiso afkooda ugu sheegtan doonaya.
Hadda mid baa halkan nagula jiro oo aan Raxweyn oon darisnahay, halkaan daawanaya meeshan, waa Carabi halkan kusoo qoray. Af Raxweyn baa kula hadlaya halkan ama kala hadlaya, insha Allah wacyigelin yar ugu samayn ku ganacsada oo degan, ammaan ku degan geyga Somaliland. Haddaan la hadlay marka, bismillahi raxmaan raxiim. San salaamahay dadka reer Koonfur Galbeed ku kooy dhammaantii oo Raxweyn oo dhan, san salaamahay. Maysan lahaa Ramadaan kariim. Tan kale, dadkun walaalogan ee reer Somaliland oo dad walaal un walnin ku dhaxayn oo ka dhax noolin, ka dhax ganacsadaasan oo san ixtiraameen oo san ilaaliyeen amnigin iyo walwalba san ilaaliyeen, maylana hal xag dhooroy, tan kalena hal taageeroy qadiyadii, halka taageeroy ilaa Soomaali wiin ha kunagadaas. Soomaali wiin hooba hanagate, isiin Soomaali wiin wala qabtan. Tan kalena may jirta siin sheegane Raxweeney, dadka reer Koonfur Galbeed may siin sheegane Boosaasi la siin ka dhibaatay dhalinyaradii meela ka dili, Gaalkacyo walka dili, walka hiri, way ka dhibaatay. Ha kuba ku tabteen meelaha gaad nabadan ka koyteen nabada mayn kan ka bateena Laas Aanood iyo Boorama iyo Burco iyo Hargeysa ka ganacsadaytan. Maysan lana dadkun aragne Daaroodka oo dhibaatada wadada aan kadayteen dad ma xaalad dad oo ma aragne ammaanka iyo kala dambeynta iyo nidaamka Somaliland late ixtiraama. Calankan buluugeenan may bua ma aragne liska dhabahayan usuuna isin naftiin baa lisinka dhibi. Isin maysan dhamaayay, Marixaangasan dhamaayay, hoolagin Marixaanga dhamaay, Daarooda dhamaay, Morgangasan dhamaay, kumanaan siin gudili Morganga ma aragne bakaarogin misgeedin ka gubi. Dhibaatada siin samayn waa ogtiin. Reer Somaliland walba ma siin samayn. Reer Somaliland welad iyo walma siin samayn, dhibaato ma siin samayn. Tan kale may bua ma aragne haweenta dadka ama in sheegane ini geeki ma aragne isin dhibaataan ku tabteen wadankii, dhibaataan ku tabteen, ka ganacsadahay tan meele ka shaqaysadahay tan nabad iyo ma aragne raaxa ka noolin. Maysin ku codsadaane inaysin nabadda iyo kala dambeynta reer Somaliland ka shaqaytan, maadaama ma aragne meelisin ka noolan, iyaalkin ka nooliin, isin ka noolin, dadka ma aragne lisin ka dhibaatayahayna ammaanka ka shaqeeye, nabadgelyada ka shaqeeye. Daaroodka walisusan aran dhegaysateen dadkaasay dadka Soomaaliya ku dego waytiyo, dadka Soomaaliya burburiyo. Marka saasaa ka gebagabeeyaan insha Allahu. Injineer Amiir aan usoo laabanayna.
Waxaan aniguna leeyahay qoomiyadda Raxanweyn iyo dhammaan Hawiye, Somaliland waa dhulkiinnii, waa ciiddiinnii. Nabad baanu idiin haynaa, walaalnimaanu idiin haynaa, cadaawad gaara idiinma qabna idinka, laakiin cadowgayaga cadaawad baanu u qabnaa. Waxaa maalin walba nalagu dhibaataynaya waa calankiina. Calankana maanta idinku idinku hadhay, gobol waa laydiin diiday. Maanta Farmaajo waxa laysku dilay oo maamul gobolladii isku dileen oo Xeef ka dagaalamay Muqdisho, mansabkii caasimadeed ha la siiya iyo la siin maayo. Nabad laydinma ogola, wanaag laydinma ogola, dhibaata idin haysata. Annagu Somaliland waanu idin soo dhawaynaynaa. Waxaa la yidhahdaa ninka reer koonfurkaa Somaliland waa lagu qayliyaa. Abwaan Dhiirane ama Abwaan Dharaqaan ayaa maanta hadalka laha. Hawiye Somaliland waa dadka ugu badan ee degan. Raxan Weyn waa qoomiyadda ugu badan ee degan wey. Annagu ma jeclin inaanu idin dulmino, dalkayaga laydinku dulmo, dulmi idinku dhaco, laakiin kala garta, markaanu dagaalamayno ee aanu qadiyad u dagaalamayno, qadiyad Hawiye kuma dagaalamayno. Waxaan u dagaalamaynaa qadiyad ilaa Somaliland. Hawiye waxaan ugu baaqaya, Hawiyow, intaa in ka badan inaad xumaanta nagu sii eegtaan waa qalad. Waa inaadna garab istaagtaan, waa inaad caddaysataan walaalnimadiinna. Waxa weeye annagu waxbaanu idin tarayna. Maanta inanka kuuyada ah ee waxa weeye 700,000, 70, wuxuu qaatay 700 oo milyan ayaa bayeer lagu bixiya.
War annagaa qaadan lahayn, annagaa ciidamo Soomaaliya oo idin dhisay idin keeni lahayn, oo wiilashiiniya oo wiilal Hawiye iyo Isaaqa iyo Dhulbahante iyo Warsangelay oo isamadaa idin geeyo, Raxan Weyn oo Somaliland ku dhashay oo caqli iyo cilmila idiin soo dhisi lahayn oo kumanaana. War tashada. Maxaad ku soo gabagabaynaysaa, Mujaahid?
Ha, waxaan kusoo gabagabaynayaa waa sidaan idin sheegay. Waxaan Soomaalida u sheegayaa, Soomaalida kale, Raxweyn iyo horta Hawiye arrintooda xaggaas ka dhig, waa dad idin taageero, aniga mas-uulka ah. Waxaan kusoo gabagabaynaya Soomaalida kale, waxaan leeyahay walaalayaalow, inadeerayaal, meesha keliya ammaanka ka jiro oo ninkii maanta ka soo cararo Garoowa, kii ka soo cararo Xamar oo ama qarax iyo kufsi ka soo cararo, kii kalanka lagu soo dhibaateeyo, kii qurbaha ka yimid, carruurtiisa waxay joogaan Hargeysay joogaan, ammaan bay ku joogaan, lama dhibaateeyo. Meesha keliya ah oo ammaanka ka jiro oo laisku xaleyn karo maanta waa meeshaas. Xaqdiga iyo xaasidnimada iska dhaafa, dadkan walaalahan faraha laga qaado, calankan yaan lagu dulaynin, lagusan dulaynin. Waxaan leeyahay aniga reer Somaliland, badda haddaa awoodaan, waxaa weeye midabkeeda ka dhiga cagaar ka dhiga haddaad awoodaan. Iska celiya ciddii idinku soo xadgudubta nidaamkiina, systemkiina. Wax badan baa samaysteen, wax badan oo idinku ammaanay baa samaysteen. Waad mahadsantihiin. Waxaa idinku hambalyaynayaa maalinta barakaysan ee 18-ka May, insha Allah. Anigan waa idinkala qayb qaadanaya, Ilahay idinkiisa, maalinta calanka aan halkaan soo saaranaya, waa idinkala qayb qaadanaya biidn Illahi kariim. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu nin internationala baan ahay, adduunkao dhan baa layga daawadaa. Waxa weeye waxaan ahay ninka keliya ee isagoo live ku jira, mana sheegan kara taariikhda, nin live soo gala oo qoomiyad dhan baaq u diray, aan Injineer Amiir ahayn, oo weliba rag qoomiyadda afkeedii ku hadlaya soo fadhiisiiyey oo qoomiyaddii lala hadlay. Anigu waxa weeye waxaan ahay, yacni dadkan iyagu way soo lacag doonteen, anugu maan soo lacag doonanin. Anigu waxa weeye qaran la yidhaha Somaliland baan u dhashay oo aan u shaqeeya, soo maad fahmin? Waxaan ahay wasiirka nuclearka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka nasan waayday dowladda Soomaaliya, ee ay ka nasan waayeen qaaqlayaashii. Waayo anigu waxaan ka hadlaa, anigu taageeradaydu marna isma dhinto, leanna maxaanay isu dhimin ma taqaanaan? Anigu waxaan ahay nin hadaf leh oo hadafkiisu yahay Somaliland, oo waxa weeye wuxuu sheegaa cad yihiin oo hadalkiisu bannaanka yaallo. Laakiin iyagu everyday intay website soo akhriyaan ayay websiteka soo akhriyaan la soo fadhiistaan. Ilaa iyo goorma ayaa website ku wadaya? Marka eeg, waxa weeye waa aqoontii kartida laysdheeryahay. Aniguna waa Ilaahay baa ii dhaliyo, waa rabaaniyo oo waan wadaa uun, soomaad garanin? Marka waxa weeye waxaan doonayaa inaan halkan iyagana baaq uga diro ummadda reer Somaliland. Waxaan arkayey dad reer Somaliland oo maanta nin wariye ay u lahaa calama ma iibsataan oo waa kan. War qof kastoo reer Somaliland gurigiisa calan baa yaalla. Nimanka suuqyada haystow, haddii laydinka iibsan waayey, dadku calamadii iyo maryihii hore sanadkii hore ay haystaan, ilaa maaha wax maalin walba la xidhe, guryahay u yaallaan, soomaad garanin? Jimcahana Somaliland waxay noqonaysaa wax adduunka aan la arag oo la maqlin, leanna waayo dadku waxay wax u iibsan waayeen calamaantii horey haystaan, maryihii horey haystaan, soomaad garanin? Markaa sidaa darteed dee qof walba dharkii carruurtiisa ayuu ka fakarayaa iidda, waayo qofna ma awoodo maadaama uu wixii hore haysto oo calankii haysto oo dirayskii hore u haysto, dee carruurtiisii bilaa ciid ka dhigi maayo. Oo maalinta ummaddu faraxsan tahay qofna dooni maayo inuu ilmihiisi bilaa ciid noqdo, soomaad garanin? Marka waxaan leeyahay doorashada, waxaan leeyahay 18-ka May waan la hadlay. Waxaan halkan baaq uga dirayaa reer Burco, dadkii aan ka dhashay, gobolkii aan ka dhashay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaantiin idinkoo gacmo haysaysta. Anigu maanta oo kale qabiil kuma hadlo, maanta oo kale qabiil kuma hadlo. Qabiil waa iga dheer yahay, qabiil waa iga xaaraan. Markay xaaladdu halkaa gaadho ay qarannimo tahay, markaan kibrayaan tolka eryada, markaan kibrayo ayaan tolka eryada. Laakiin markaan dagaalka waxa weeyaan caadiga aan ku jiro, tolkay waa boqortooyo wey, waa quraarad dheemina wey, waa lama taabtaan. Ama Garxajis ha ahaado ama waxa weeye ciddu doona ha ahaado, tolkay waa quraarad dheemana wey.
Oo waxaa la yidhahdaa durriyatul shaxaaqiya ayaa la yidhahdaa. Haddaad hore u arki jirtay aniga oo tolka eryada, haddii aad hore u arki jirtay aniga oo Garxajis eryada, haddii aad hore u arki jirtay anigoo Cabdiraxmaan Cirro eryanaya, Cabdiraxmaan Cirro anigoo adeerkaya. Haddaad arki jirtay anoo Garxajis eryanayana, Garxajis anuu ila dhashay. Maantana way dhammaatay, Garxajis dambaan eryadaa. Oo waayo waxaan ogaaday dee isku maqan lagu maqan yahay inaan ahay. Intaan tolkay ku maqnaa ee aan maagidda tolkay ku maqnaa ayaa ana laygu maqnaa. Soomaad garan? Markaa taasi way dhammaatay, dibna koleta u dhici mayso Isaaq kala gurkiisa iyo Somaliland kala gurkiisa in laygu yimaado aniga. Qofkii wax iga tabanayeyna waxaan leeyahay waa bil Rabadaan, dee cafi, anigana xaggayga cafis baad ka tahay. Waa bil Rabadaan, waxa weeye qarannimaynu maanta isku raacayna, qarannimo meel baynu u dhaqaaqaynaa, hadaf baynu leenahay. Adigoo iga fikra duwan oo Waddani wata oo waxa weeye hawlahaaga wata, qaranka isugu keenkeen. Oo qaranka haddaynu qabiilka aynu ku heshiin weyno, qaranka inagu heshiisi, qaranka inagu heshiisi. Haddaynu qabiilka isku qabsanno oo aynu xitaa saami qaybsiga qabiilka isku qabsanno, waar qaranka inagu heshiisi oo qaranka inagee, qaranka ayna deeqo. Qarankaa karaamo leh, qarankaa karaamo leh, qarankaa sharaf leh, qarankaa cisi leh. Soomaad garanin? Waxa weeye maanta anigu waxaan halkaa idinku sheegayaa, haddii Garxajis uu wax iga tabanayay oo ama ay dad u yaqaanaan inaan Garxajis necebay, war Garxajis ma nabci, waa tolkay. Waxaana leeyahay Garxajis weyne meel kastoo aad joogtaan, war xaal baan idin siiyey. Kollay afxumo badanay iga tagtay, tolkayow xaal qaata. Laakiin waxaan idinkana idinka digayaa, war tolkayow, waxa weeyaan inaga daaya wixii cadow inoo soo raacayo, wixii cadow inoo soo raacayo waar inaga daaya. Isma eryan karna ilaa qiyaamaha eh, waar inaga daaya. War heedhe, adigoo aniga ineceb oo iga fikra duwan, waar igu taageer qarannimada, igu raac qarannimo, ya qaran igu raac. Soo maad fahmin? Taasaa inaga dhaxaysa, taasaana karaamo leh. Ummadda Somaliland meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinku baaqaya, idinkoo aniga ii hiilinaya oo baaqaan idiin soo diray iigu hiilinaya oo anigoo inankiina iyo ii hiilinaysaan, waxaan idinka codsanayaa 18-ka May inaad isu soo baxdaan. Cadow baan ku dilayaa, cadow baan kaga nixinayaa, cadow baan beerka kaga laadayaa, waan baanayaa, waan baanayaa. Waa Rabadaane, markaan afuro 18-ka May waxaan daarayaa muusig weyn, waan dabaaldegayaa, waxaan soo qaadanayaa quruxdiinna, waxaan soo qaadanayaa sawirada quruxda badanaad iska qaadaan, waxaan soo qaadan doonaa ciidamadayda kala duwan. Waar adigu iigu hiili inaad ii soo baxdo adigoo Hargeysa jooga, Burco jooga, Ceerigaabo jooga, Laascaanood jooga, qabiil ha igu soo bixina, qaran iigu soo bax. Waxaan martiidii ka ahay. Weliba waxaan la hadlayaa dhallinyarada Somaliland. Anigu aad iyo aad iyo aad waxa ii taageera dhallinyarada iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha, cid kasta ay taageerta. Waxaan dowladdun baani taageerin aniga, dowladda uun ayaani taageerin, laakiin waxay taageeraan waa shacabka Somaliland meel kastay joogaan. Dhaliilaha ugu badan ee igu dhaca waxa weeye, war Amiirow dib u noqon laygu dhahda, joog misana maxaa dhacay? Amiirow halkaa ka dah in adeer, war waa laynagu maqan yahay, halkaa ka dah, war naga taga masaan idhahdaa. Tii waan xaqiiqsaday. Amba dhamay qadhaadhkee waa inaad dhadhamisaa, amba dhamay qadhaadhkee waa inaad dhadhamisaa. Waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin reer Somaliland, waxaan marti idinka ahay oo aan marti tolliimo idinka ahay oo aan marti qaran idinka ahay inaad isu soo baxdaan, inaad ii hiilisaanoo aad iigu hiilisaan. War hadday daawada idinma lihi, war hadda lacag isiiya idinma lihi, war hadda gurye ii iibiya idinma lihi, war hadda madaxweyne ii doorta idinma lihi, war hadda wasiir iga dhiga idinma lihi. War waxaan idinka codsaday wixii bila'aadan, habeen iyo maalin baan anigu idiin soo jeedaa, idiin dagaalamaya, naf iyo maal baan idin geliyaa, karaamadiina iyo sharaftiina geliya. Waar intaas inaad ii soo yaro baxdo, inaad ii soo baxdo, intaasun iigu deeq. Adiga oo waxaad doonto aaminsan, iigu deeq inaad ii soo baxdo oo aad ii dabaaldegto oo aad qaranka ila weynayso oo aad karaamada, adigaa karaamada lehe, yaan lagu qaldin, yaan goroya waxa weeye meel gabal ka dhacay kaaga heesine, ka joog. Intaasaan anigu idinka codsanaya. Dadku YouTube bay samaystaan, balaayay leeyihin, waa lacag bay doonaan, waxbay codsadaan, hebelow waa kan oo dowladda ma lihi. Anigu waxa Anigu waxaa idinkama rabo, soo maad garanin? Dowlad lama hadlo, halkaasaan ka difaaca. Madaxweynaha waxa weeye habeenkii baan riyo kula hadlaa, intaanan seexanin aana soo jeedaan la hadlaa. Masaan Madaxweyne Muuse, salaamu calaykum. Dabadeetna dama Muuse ila hadlaya, anubaa isla hadlaya, waa nabad, ma garanaysa? Riyaan kula hadlaa xitaa madaxweynaha. Anugu waan riyooda, quruxda qarankan ku riyooda, barwaaqadaan ku riyooda, waar nala riyooda. Xalay waxaan ku riyoonayay anigoo magaalada Faradeera la yidhaahdo ee Berbera halkaa ka xigta ilaa iyo buurtaa Shiikh inta sidaa ugu xeeran, anigoo meeshaa ka soo saaray saliid iyo shiidaal iyo rinji iyo sibidh, allahuma salli calaa Maxamed, oo Afrikaba soo xidhay, oo diyaarada sameeyey, oo nuclear sameeyey. Wallaahi, wallaahi, waan soomanaya inaanan been idiin sheegaynin. Waan ku riyoonaya xalayto, xalay baan ku riyoonayay oo waxa weeye dalkii wada laami ka dhigay, oo bulukeedkan guryaha lagu sameeye bedelay, oo bulukeed kale oo ka qurux badan oo ka tayo badan oo ila kana dhexdu ka dalolaa, marka daad soo galo guriguba wuu dumayaaye. Anigu iminka waxaan keenayaa bulukeed ka casrisan kan oo aan gurigu dhaqaaqaynba. Markaan iminka imaado anaa samaynayo, anaa xitaa hindisay sidaan u samaynayo iyo waxaan ka samaynayo. Ma dhaqaaqayo, ma jabayo gurigu. Hadduu biyo xagga kale uga baxaan wallaanu ciiraynin. Ma fahantay? Bulukeedkan gaadhiga dhan ee sibir ciidda ah laba joogyadood lagu samaynayo, no more guri damboo burburo, no more. Ma fahanteen? Horaa loo soconaya. War aan ka fakarno horumarka, aan ka fakarno inaynu dadkeenna waxa weeye. Aniga maanta waxay damqaysa guri baa dumay. Nin wariye ah oo aanu saaxiib nahay oo la yidhaahdo Dun Carbeed, aabbihii iyo isagaba habeenkii dhowatay Ilaahay baa badbaadiyey. Dayrkii gurigoodaa ku soo dumay. Xasan Durcaad baadbaale waa wariye reer Burcaa ee waan salaamayaa isagana. Waxa weeye bulukeedku dhibaato badan buu leeyahay. Waa waxaan cilmi ku samaysnayn, waa waxaan tayo iyo quality ku samaysnayn. Waxa weeye waa in aan ka hor tagno wax allaaliya wixii dadkeenna ha ka xisaabtamin. Maanta waxaan baan qabsanayaa, mustaqbalka ilmahaaga ilmihiisa ka fakar, ilmahaaga ilmihiisa ka fakar. Insha Allah waxaan idinka rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Walaalayaalow reer Somaliland, qof kastoo reer Somaliland oo wixii qabay horta aniga iyo cafi. Waa bil Rabadaan, aniguna cafi baan ku siiyey. Haddaad inaad wixii qabtay Somaliland ciddaad doonto ka ahow, ciddii calankaasi naga dhexeeyo, aniga cafis baad iga tahay. Laakiin adig iyo anigu iyanaan isugu imanin cadowgeenna markaan eryanayo, anigu cadowgeennaan eryanaya. Qaran baa ina deeqa, qaranka isugu keekeen. Anigu riyadaydaasi way rumoobaysaa, soo maad fahmin? Riyadeedaasi way rumoobaysaayoo garbo ila rumeeyaaman leeyahay anigu garbo. Waayo nin shaarkaygaasi siduu xariirta u yahay ayaa qalbigaygu xariir u yahay, oo waxa weeye dalkaygu xariir u yahay, oo dadkaygu xariir u yihiin. Soo maad garan? Haddaan shaar duuduubanoo camosan aan sito, cidna waxa weeye ilama hadlayso, oo waayo de aniga baaba uskagaba. Miyaad fahanteen? Laakiin markaad karaamo leedahay, qarankaaguna karaamu leeyahy. Markaad sharaf leedahay, qarankaaguna sharaf buu leeyahy. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Xilliga afurtaa in yar iiga hadhay, meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamaya. Ummadda Hawiyana waxaan leeyahay, Hawiyow, walaalayaalow, ku soo noqda xaydaabka walaalnimo. Soomaalida la baabiinaya, Hawiyo waa idinka. Annagu tashanay, dadka kuu talimaya la yidhi, ii talin maysid la yidhi, Hawiyo waa idinka. Soomaydaan garanin? Hawiyow, arrinkan xaaladan wax ka bedela. Looma baahnaa, Hawiyow, intaa in ka badan inaad dulmi kusii jirtaan. Waa dulmi waxaad ku jirtaan. Wabilaahi tawfiiq, salaamullaahi calaykum, wasaamaxnii wasaamaxnaakum. Ha noolaado qaranka Somaliland. Qof kastoo Somalilander ah, farxad iyo guul baan ku rajaynaya. Qarankeen noo waara, karaamo iyo sharaf baan idinku dhaafayaa. Wasalaamu calaykum.